Haye.
Horta Caisha waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wadankeeda dadka jecel.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo aad maaragtay kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, xildhibaanka aad ka tahay, dadka qaybna waa yaqaanaan, anigoo kale waa aqaanaa, dad badan oo kale waa yaqaanaan, laakiin qayb aqoon baa jirta. Waxaa iska jira kaftamo badan ama dacaayado badan oo magaalada lagu tuuro. Magaalada faahfaahin caynka waa ka bixin kartaa? Qardho maxay caan ku tahay? Maxaa lagu yaqaanaa?
Marka way iska jirta xan yaryariiso yani, laakiin taas Qardho ma matasho, believe me, taas Qardho ma matasho.
Xanta maxaa ka mid ah?
Xantaas waxaa kamid ah yani mogtaa way iska kaftan badan yihiin, way dhib badan yihiin, laakiin ogo waa talentinimada. Yani waxay taa tusaysaa ka bulsho ahaan inay tahay bulsho strong, ilmahooda yaraan lagu koriyey inuu hadlo, inuu aragtiisa sheegto, inuu ku dhibo. Xoogaa dhagax yarna waa jiraa oo iyada nolosha. Dhagaxaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii La Hadal Dahraan oo aada uga barateen halkan inaan idinkugu soo gudbiyo ayaan maanta qeybihiisii kala duwanaa aanu kusoo qaadanayna. Inta badanna barnaamijkan waxaan uga hadalnaa dhinaca arrimaha bulshada ayaan runtii xooga ku saarnaa, laakiin maanta ama waqtigan waxaan stuudiyaha nagula sugan Caashe Khadar Cabdi oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho, gobolka Karkaar, Puntland, ahayd xildhibaanadii ugu horeeyey ee runtii dad intay banaanka usoo baxeen ay doorteen. Caaisha arrimaha bulshada ayay runtii soo baratay, dhinaca caafimaadka jaamacad bay uga soo baxday Bariga Africa. Wax badan bay arrimaha bulshada ka hadashaa runtii, laakiin waa markeedii ugu horeysay oo studio inta la keeno la wareysto. Caaisha, waxaan filayaa in aadan welweli doonin oo stuudiyaha aad kusoo dhawaatid. Dahraan, bahda Dahraan Media waxay kuleeyihiin soo dhawo.
Thank you. Ugu horeyn, bismi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Intaas kadib waan kaaga mahadcelinaya Dahra Media inaa caawa maanta barnaamijka ay ugu casuntay. Waxaan rajeynaya inaa su-aalaha igu naxariisato, laana markii igu horeeyey waa in lay turo waaye.
Si fiican. Inaad meelaha qaar istaagto, calaashan xafladaha oo kale aad ka khudbayso, lagugu casumo ma ahane, waa markii ugu horeysay oo lagu wareysto, hore laguma wareysan?
Ha, wareysiyada badanaa aan la kulmi jiray wuxuu ahaa wareysiyo caadi, one to one caadiya, yani oo xaflad inagu sii galeen ama kasoo baxayna, reactionka aan ka leeyahay iyo ama inagoo wax munaasabad diyaarinayna. Laakiin badanaa broadcast aan qof one to one u fariisanayno, I try to avoid my best, yani inaan ka cararo.
Inaad ka fogaato.
Inaan ka fogaado weligay ugu talageli jiray.
Waa gartay.
Lan mawduucyada laga hadlayo waa mawduucyo doodo badan keenaya, aaraa kala duwana laga leeyahay bulsho ahaan. Marka iskama igu soo orod.
Dad aadan garanayn inay ku colaadiyaan baa ka baqaysa?
May, wallahi.
Aragti ahaan, macnaha haddaad aragtidaada ka hadashid.
Taasi qeyb ay ka tahay, laakiin kulligeed maaha. Kulligeed maaha. Yani qayb kamid waxay ka tahay mawduucyada qaarkood marka ka hadlayso waa sensitive, inaad ka fiirsataa fiican. Waxyaalaha qaarkoodna dad kaaga ehelsan oo kaaga khibradaysan baa jooga, marka ay wishin ayaga u deyso.
Si fiican, si fiican. Marka saasaad xoogaa uga fogaanaysa kaamirada, laakiin maanta waa lagu soo qabtay.
Maanta laysoo qabay.
Ugu dambeyn, Caasha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, waa kuma Caaisha haddii la yiraahdo, ilaa intee daqiiqaad kusoo koobi kartaa?
Waqti dheer qaadan maayo. Horta Caisha waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wadankeeda dadka jecel. Dhanka baahiyaha iyo magaranaysaa iyo waxay u baahan tahay iyo waxay magaranaysaa jeceshahayba, dadka badankood waan kala simanahay, isku wax baan wada jecelnahay. Macnaheedu taa waxaan ka wadaa dhanka ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, xorriyadda, wax intaasoo dhanba dad kala aragti baanahay. Maybe inaan kaga duwanahay dhanka hiigsiga iyo hanka iyo waxa nolosha ka doonayo iyo sidaan u arko, laga yaaba inaan kaga duwanahay, laakiin daas Aisha intaasaan kusoo koobiyaa.
Waxbarashadaadii, yaraantaadii, xildhibaanimadaada waa soo waa kaa weydiineynaa, kuu deyn mayno, laakiin qaabkaad wax usoo baratay, sababtaad caafimaadka u dooratay, ilaa iyo hadda halka heerkaad marayso, haddaad noo soo koobto.
Okay, waa mahadsantahay. Waa su-aal dheer oo su-aalo badan isku dhex jiraan. Horta yaraanteeda yanaa nimo qurux badan baan kusoo koray. Waxaan isoo koriyey hooyey, aabe aada u qiimo badan runtii. Si qurux badan baan leesoo barbaariyey. Ma jirto baahi aan lahaa, mid jireed iyo mid caatifadeed, yani oo yani jireed waxaan ka wadaa mid ilmo yar la difaacidiisa iyo nadaafadiisa iyo qurxintiisa.
Caafimaad iyo mid qurxineed iyo mid aqooneed.
Nolol adag kumaadan Nolol adag kumaadan soo korin.
Nolol kuma soo korin, nolol qurux badan baan kusoo koray.
Si fiican.
Aabba mas-uula iyo hooyo mas-uula baa i koriyey. Diin baa liigu koriyey, akhlaaq, guri fiican baa kasoo baxay, guri fiican baa kasoo jeeda aan ku faano, alxamdulilah. Waxbarashadeydana qurux badan bay ahayd. Mainly Boosasay u badnayd waxbarashadeydu. Qarar ruuxadeeda waxbarashada qeyb baan kaga lahaa. Alxamdulilah, yani mid iskool sare si fiican runta waxaa lay baray.
Si fiican.
Yaraanteeda markaan ka baxay iskoolka, iskoolada ka baxayba already luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriishka si fiican baan labadaba ugu fiicnaa, kumaan xumayn.
Si fiican.
Skills iyo maharaad fiican waa ka bartay, alxamdulilah.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo aad maaragtay kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, xildhibaanka aad ka tahay, dadka qaybna waa yaqaanaan, anigoo kale waa aqaanaa, dad badan oo kale waa yaqaanaan, laakiin qayb aqoon baa jirta. Waxaa iska jira kaftamo badan ama dacaayado badan oo magaalada lagu tuuro. Magaalada faahfaahin caynka waa ka bixin kartaa? Qardho maxay caan ku tahay? Maxaa lagu yaqaanaa?
Horta Qardho waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa magaalo xadaaradeed iyo hidii dhaqan aad magaalo dhaqankeedu, hidii dhaqankeedu Soomaali uu yahay, xadaarad caan ku ah, qurux badan, nature qurux badan leh. Yaraanteeda waxaan xasuustaa roobka inuusan Qardho ka istaagi jirin. Waxaan xasuustaa dugsiga markii naloo diro anagoo yaryar inaan soo noqono iyadoo magaalada roob ka da'ayo. Dooxooyin qurux badan oo dooxooyinkii Sayidku ka gabiyay ay kamid yihiin, afartii dowladda Qardhood ma lagu daray uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Magaalo simaadkaale bay ahayd. Waxay soo saartay dad haldooro ah. Yani waan magaalo degme ahaan qaadatay 1932-dii degmadii u qaadatay. U maleymayo magaalooyinka qaybtooda inay degmooyin xilliga ay xilli dhow midna qaateen. Waa magaalo qadiimi iyo xadaari ah. Dadka soo saarta waa dad aftahmiina, talented ah, geesiyiina, qaybteeda gabiyaa u badan. Marka way iska jirta xana yaryariiso yani, laakiin taas Qardho ma matasho, believe me, taas Qardho ma matasho.
Xanta maxaa ka mid ah?
Xantaas waxaa kamid ah yani mogtahay way iska kaftan badan yihiin, way dhib badan yihiin, laakiin ogow waa talentinimada. Yani waxay taa tusaysaa ka bulsho ahaan inay tahay bulsho strong, ilmahooda yaraan lagu koriyey inuu hadlo, inuu aragtiisa sheegto, inuu ku dhibo. Xoogaa dhagax yarna waa jiraa oo iyadana dhagaxaasi, laakiin dee bulshada dhan ma wada tuurto, laakiin yaraanteeda waa soo marnay, waa tuuri jirnay anagoo dhan yani. Laakiin dee haddii la weynaado waa ka weynaanay.
Dhagax tuurkaasi.
Laakiin part of culturekeena waaye, ma inkirayno, ma diidayno.
Jinka la leeyahay magaalada qayb buu ka degan yahay muxuu ahaa?
Waa iska riwaayooyin. Riwaayada waxa yaraanteeda waana lagu cabsi gelin jiray ba habeenkii doomaha gadaashiina mare iyo waa la oran jiray. Anaga xaafadaha ugu dambeeya Qardho degan Xorgoble. Marka gadaashiina doon baa yani imagine beentu heri gaartay, yani bad baa intay samaystaan junigu yani doon marsan jireen baa lagu sheekeynaya.
Waa sheeko baraley.
Waxaas iska sheeka baraley, wax ka jiraan ma jiraan wey, laakiin ogoyo yani inay magaalo walba wax leedahay, wax lagu qoslo, lagu kaftamo, waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaybta dhagax tuurka ma wax fawdo ahba mise waa wax iska hobby ah mise waa wax magaalada maaragtay kaftan oo lagu tuurayo?
Ibraahim, maadaama hadda aan weynaaday, muddaan waxaan taxalilinaya qaybta dhagaxa wax keenay iyo dynamigaasaan u shaqeynay. Waxaan ogaaday inay magaalada hub badan la isticmaali jirin. Marka hubka available-ka uu ahaa, moogtahay, qofka qofka kale iskaga dhiciyo baa asriyada ahayd. Laakiin taasina waxay muujinaysaa ammaanka magaalada weligeed ka jiray, inuu qofku dhagax kugu soo tuuro baa ka fudud.
Macnaha Hub baan jirin.
Ma inuusan yacni hubku waa xareysnaa, protected buu ahaa. Qofku hub haysta hubkiisa meel ammaan u dhigan jiray, laakiin bulshada dhexdeeda wax qori wata Qardho kuma aan dhex korin, yani wax qori wata, wax yani qori la lugeynayo, qof qof xabad iskaga ridaya yani ma jirin, yani over protected bay ahayd.
Si fiican.
Marka maybe hubka weyn oo la isticmaalo inuu dhagax ahaa. That's the reason maybe. I don't know.
Taasaa keentay. Marka laakiin dhagax tuurkan weli ku jirnaaye, haddii laba reer ay isdagaalaan oo kale inay istuuriyayaan waa wax maaragtay Soomaalidu caado oo ay leedahay in la istuuriyeeyo waa caado, laakiin qof baa masaajid ka soo baxaya, dhagax laba dhagax uu guriga ku tuuray, hore uu sii baxaya.
Way dhici kartaa. Kaas reer Qardhood oo dhan kuma aha, yani waa qof qof xanuunsan, waa ama qof qof xanuunsan ama qof qof qolo la kaftamaya mooyaane. Reer Qardhoodka asliga wuu ku dagaalamaa taas, yani kaftan kaliya ma tuuraan.
Magaalo xadaari ah, dadka ku noolna ay xadaariyan yihiin baan runtii ani aaminsanahay. Dhowr jeer oo horena aan tegey, aana tegi doono insha Allah tacaala. Dad gob ah oo boqortooyaha ay ku nool yihiin.
Aad weyn, aad weyn.
Marka Allaha idin sharfaan leeyahay. Intaan waa iska kaftan, yaa maaragtay khalad loo fahmin, yaa khalad loo Waxaan rabaa Caisha inaan ku weydiiyo wax badan oo runtii dadku ay tuhmayeen ama ay rajo ka qabeen intaasoo sano kadib Soomaaliya maaragtay burburkeedii kadib iyo ka horba, oo maadaama dee dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Dee xoogaa qaabkii doorashada u dhacaysa la dhaliili jiray oo maaragtay kushubasho iyo wax lagu sheegi jiray.
Aad weyn.
Dadka odayaasha ah waxay qiimeeyaan in ugu yaraan ilaa 50-meeyo sano maaragtay aan doorasho sax ah uusan wadanka ka dhicin. Waxaad usoo joogtay oo nasiib u yeelatay adigoo dhalinyaro ah in golaha deegaanka ee magaalada Qardho lagu doorto, dad badan inay banaanka kugu soo baxaan, qoraxdaas maaragtay ay u taagnaadaan sidii Caaisha iyo dhigeed ay u dooran lahaayeen iyo asaageedii dadka kale tartamayay. Maxay kaaga dhignayd?
Runtii Ibraahimow, waxay iga dhigmayd tajribad aan islahayn, yani cumrigaa waa mareysaa. Waa dadka jecel baan ahaa dimuqraadiyadda weligeed oo ku kortay, yani dimuqraadiyad, guri dimuqraadiyad ku kortay, bugta dimuqraadiyadda laga sheekeynayo, xisbiyada la dooranayo, international waa la socon jiray weligeed, TV-ga wadanada is dooranaya, dadka wada dooranaya, ilaa iyo golo degan, ilaa iyo maxay tahay maayir, ilaa iyo maxay tahay gudoomiye gobol, ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan dooranaya. Aad baan u jeclaa, u daawan jiray, laakiin ma oran sidaa degdega aabihii nagu hirgelaysaa. Runtii markii ugu horreysay la bilaabana horey baan kaga biiray xisbiyada. Markii maalintii shirweynihii xisbiyadu ay lahaayeen Garowe lagu lahaa, dadkii joogay baan kamid ahaa. Bal xataa waagaas waxaan raadinaya golaha dhexisaan ku biiri lahaa oo xisbiyada noqon lahaa dadka ugu baawursan, yani oo ama dowladda u agdhow waa mid noqon lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, taas taa kuma guuleysan oo marka dambe waxaan noqday fulinta, golaha fulintaan kamid noqday.
Si fiican.
Laakiin dee waxaan aaminay in riyooyinku rumoobi karaan haddii laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Wax riyo ahaan karaa inaysan jirin. Runtii taana waxaan ugu mahad celinayna madaxweynaha hirgeliyey, Said Cabdullaahi Deni. Runtii arrintaa uu ka shaqeeyay waxay ahayd arrin cajiiba. Ma kula tahay 80% dhalinyarta Puntland oo dhan goboladeeda kasoo baxday inay dhalinyaro yihiin, oo qaybtooda haddii aysan doorashooyinkaasi dhicin wadankaba ay ka tegi lahaayeen, oo aan laga faa'iidaysan lahayn aqoontooda, xirfadooda, khibradooda nololeed, aragtidooda, intaba aan laga faa'iidaysan lahayn? Laakiin maanta maadaama la doortay, 5 sano kale dalka sii joogayaan, kadibna damacyo kale inay baarlamaan ku biiraan, inay golayaasha kale oo dowladda ku biiraan bay danaynayaan, damacyo kala galay.
Si fiican.
Marka wax cadiima bay ahayd 53 sano kadib inaan doorashadaa galno si nabada ay u dhacdo. Kaaga daran anagu waxaanu ahayn tijaabooyinkii ugu horreeyay tijaabooyinka ahaa. Isma aan lahayn sida nabadaa u dhacaysaa, yacni dad qof walba safkiisuu galay. Waxaa kasii yaab badnaa bulshada u fahamsaneed, wacyiga bulshada. Qofku kaarkiisu watay, safkiisuu galayay, cid kale ma riixayn. Laga yaabo hal guri afar qof inay kasoo baxaan, afar xisbi u kala codayaan ama shan xisbi u kala codayaan oo cidna cidna saameyn. Marka waxaad qurux badan bay.
Maxaad marka, maadaama ay adiga kugu cusbeed inaad hawshan gasho, gola deegaan inaad ku biirto, ololahaaga maxaad ku sameynaysay? Macnaha qaab ceenkee ah baad olole u sameynaysay? Ma albaabadaad gargaraacisay? Ma intaad ololaha sameynaysay naftigeeda wixii kugu yaab badnaa aad aragtay maxay ahaayeen? Albaab ma lagaa soo xirtayoo na dhaafku doono mene ma lagu yiri?
Aada weyn. Walaa Ibraahino, horta ololahaygaan waxaan bilaabay diiwaangelintii markay socotay baan bilaabay. Waayo arday jaamacada markaa jaamacad dhiganaysay baan ahaa, weliba caafimaadka. Horta kow waxaan halkaan ugu mahad celinaya ardaydii ila kalaaska ahayd oo 80% badankood iyo codeysay oo garab siisay, ardaydii jaamacadda la dhiganaysay dhammaantood. Horta halkaas aan ayaga moogtahay garab weyn kaga helay. Talabaad, xaafadii aan degnaa, eheladii aan kasoo jeeday, asxaabtii ilmaha iyo walaahi kuwo waxaan xasuustaa xisbiye kale inta iyo kasoo jeeday ay dhihi jiray, yani anigu xisbigaasaan awal ku jirnay, laakiin adaan kuu codeynayna, waayo qofka noogu dhow aragti ahaan iyo aanu aaminsanahay waa adiga. Taasna waxay ahayd sharaf weyn dee aan weliga ilaawin, abaal weyn ii galeen dhalinyartaasi. Albaabadaha teknikada isticmaali jira kamid ah albaabada inaan garaacno, dariska inaan dhibno, ku wareegano, meelaha hilibka laga iibsanaya, qudaarta, inaan dhahdo waa sharaxanahay xaafadan in la deganahay iyo garanaya misena isu sharaxdo ee ku dhaha maxaa noo ballan qaadaysaa, been baa noo sheegtaa, maalinta codka raadinaysa kala imaanaysaan. Waa runtood, waa arrimo mudan. Xildhibaanadu xataa markay dee doondoonay jireen xilalka, inta beesha la kulmaan oo dadka la kulmaan oo magaalooyinka khudbada ka jeedeen bay hadhow soo noqon jireen.
Hadal macaan sheegaan.
Hadal macaan sheegaan. Marka waa lagu leeyahay su-aalaha lagu weydiinaya waana isu diyaarisaa. Waxyaalaha marka dimuqraadiyaddu kaga duwan tahay xildhibaanada kale waxa waa one to one su-aala lagu weydiinaya.
Macnaha waa lagu hor imaanaya.
Waa lagu kor imaanaya. Berri markii lagu codeeyeen albaabka lagu soo garaacaya, maxaan kuu dooranay, xaafadda amni la-aan baa ka jirta, halkaa ka bax baa lagu leeyahay. Marka wax cajiib oo ah.
Xajiib ahaa. Waa lagu soo doortay, qoraxa lagu soo istaagay, hooyadii caanaha gadaysa kusoo dooratay, aabihii birta garaaciya kusoo doortay. Maxaad ugu abaalgudday? Waajibkaagama gudatay?
Su-aal adag baa weydiisay, Ibraahimow.
Barnaamijkeena waa iska arrimo bulsho weeye, laakiin si guud baan maaragta u dulmaraynaa.
Amay 100%. Runtii wax fiican qofka hadduu ka jawaabo wax sinsiir qaab ah, runa oo daacadan uga jawaabo. Anuu ma dareemaya dadkii qoraxda noo istaagay inaan qaabkay u mudnaayeen oo abaalkoodu ahaa Inaan u abaal celinay, bal xataa inaan wax u qabanay intay naga filinaya, xataa in ka yar inaan qabanay waan filayaa. Maybe duruufaha nagu heerarsan, maybe resourciga oo yar, maybe qorshayaashan iyo fulashadan awal aan lahayn oo goortaan xaqiiqadii cagta saarnay oo wejiga nagu dhufatay oo realityga nolosha noo sheegtay. Laakiin ma dareemayo qorshihii awal noo diyaarsanaa. Dhalinyaro badan baanu hayn soo baxnay, 33 baanu hayn. Dhammaantee macala maayarada waxaanu hiigsanaynay inaan intaa ka badan qabano. Intii aanu islahayn aan hiigsanaynay in ka yar baanu service garaynay, laakiin waxbaanu qabanay oo ma nihin dad iska jooga meesha, oo wadooyin baan dhisnay, magaalada balaankeedii baan wadnaa. Hadda mashruuc ugu weyn ugu dambeeyayba hadda jiro, hadda aan wadnaa, oo ah magaalada in banaan gareeyo, GPR-ki loo furo, in magaalada loo kala saaro dhulka deegaanka, meelihii ganacsiga, meelihii dhirta iyo loogu talagalay inay dee maxay ku tahay koobihii qadhoodu ahayd la ilaaliyo, dhulkii dowladda in la soo celiyo. Qorshayaal badan baan hadda ku jirna, mashruuc weyn oo aada Qardho u anfici doono mustaqbalka dhow. Biyuhu furitaankeedii baanu horjoogta ka ahayn, magaalada biyo la furayay. Guddi waxaanu dhisnay maxay tahay magaalada horumariya, maxay ahayto basically xataa bulshada interactionkeena la sameynayso. Berigi hore qof xildhibaan qof aan ahayn lama kala aqoon jirin, laakiin hadda guriga lagu soo gargaraacaya, waxa lagu leeyahay caruurta ugu yaryar ba ku taqaana. Waxaa xasuustaa caruurta kubadda cagta xaafadda ku ciyaaraysa inay ku garto, ay ku dhahaan waxaasaa maanta u baahannahay, inay ku dhahaan mogta adaa xildhibaanada noo ah, yani inay ku dhahaan yani kubaddaa naga Dilacday, haa, kubaddaa naga dilacday, kubad noo iibin, ku dhahaan wadada.
Adaan ku dooranay.
Taasina waa dareen kale qurux badan in xaafadda amni la'aanta lagu soo albaabka lagu soo garaaco, in qashinka xaafadda lagaaga soo dacwoodo, in guddiyada xaafadaha ka jira adig kuu yimaada ku dhahaan qof baa xanuunsan halakan, in saldhig haddii mushkilad timaado oo u tagtid. Marka taasina waxay keenaysaa yani horumaraha wanaagsan oo aan u malayn inaan ku higsanay, laakiin 100% waxaan higsanayna ma gaarnamay. Ma rajaynaynaa ka badan inaan sameyno? Yes, waa rajaynaynaa oo qorsheynayna biidni Illahi tacaala inta noo hartay, 3 sano noo hartay insha Allah.
Dadka maxaa ku qancisaan marka markii ay su-aalaha caynkaas oo kale ay weydiiyaan, wixii ay rabeen inaan u samaynin, maxaad ku qancisaan, maxaa u sheegtaan?
Horta ka dowlad ahaan siyaasad baa noo taala ah, yacni laba kala fadhi baan leenahay iyo kala fadhi aan caadi ahayn. Labada kala fadhi yani 6dii bilood mar waaye. Kala fadhiyada markii la furayo bulshada dhan waa u yeernaa. Bulshadu waxay la socotaa kalfadhiga wax la qabanayo, kii hore wax lasoo qabtay, inta 6da bilood dhexdeeda inta lagu jira wax la qabtay iyo wixii la higsanayay. Taa markii laga yimaado, misna bulshada waxaan ku sameynaa, allahuma salli calaa Maxamed, 3dii biloodba haddii wax soo ziyaadaan bulshadaan u yeernaa, la tashanaa laamaha xaafadaha, laamaha ammaanka, gobolka, degmada, dhammaan anagoo dhammaystiran baanu bulshada waxaan u sheegnaa guddiyada horumarinta Qardho dhammaan waxaan u sheegnaa magaalada waxaa soo siyaaday, boos dowrka ayaa ka rabno, dowrka anagu u hayno iyo kulli dhammaan. Marka oo isla socona anaga bulshadeedu, laakiin cabasho waa ma jirtaa? Ha, waa jirtaa.
Waaya, golo deegaanaad ka mid noqotay, siyaasaddii mar lugtaad gelisay, waxa weeye gabarna waa tahay, ilaa intee baad ka higsanaysaa ama aad rajo ahaan ka qabtaa inaad siyaasadda ka gaarto?
Ibraahimow, horta anigu taa waan kaasoo ilaaway. Caa'ilad siyaasadeed baan kasoo jeedaa iyo ganacsi. Familigeyga waxay caan ku yihiin siyaasadda iyo ganacsi labadaba. Hankaas weliga igu jiray, muusan ahayn mid iga qarsoon. Weliba aan arrimaha bulshada moora jeclaa, humanitarian u badnaa, laakiin iyadana waan jeclaa. Waana qorsheynayay yani mar un inaan galo, ama hadda ha noqoto sida degdega uma filayn, laakiin hadda ha noqoto. Laakiin hadda maadaama platform la isiiyey oo laga bilaabo golo degaan xisbiyadii aan galay, I have waxaan haystaa albaabo si fiican laygu furay oo weliba si fudud laygu furay oo dhib yar oo awal dhibtay gabdhuhu mari jireen ka yar, weliba gabar dhalinyaro aanu ah. Marka hadda waxaan higsanayaa inaan sii wado wadada siyaasadeed. Waxaan rajeynayaa in arrimaha gudaha dalka iyo arrimaha dibaddaba labadaba ka shaqeeya mustaqbalka, waayo qofka dowladdu laba dhinacba waa tahay, mid dibadeed oo wadankaas ku matasha arrimaha dibadda wadanka ah, siyaasadiisa dibadeed iyo wadankaas suu yahay matasha, iyo dad gudaha ka shaqeeya. Marka haddii Ilaah cumri caafaan isiiyo ina fududeeyo, waxaa rabaa tan gudahan inaan systemkeeda kusii jiro insha Allah. Mustaqbalkan waxay higsanaa tahay arrimaha dibadda inaan ka shaqeeyo.
Su-aal kaftanaan rabaa inaan dhanka siyaasadda kaa weydiiyo. Waan rajeyneynaa in halka aad ka higsanayso siyaasadda inaad ka gaarto, maadaama activena aad tahay, bulsho kusoo doorteen, siyaasadda aad ka warhayso, aftahamada aad tahay.
Amiin.
Marka wax badan baan ka rajeyneynaa, aniga iyo asxaabteedaba waxaan rajeyneynaa inaa hore usii socotid. Halkaasaan rabaa su-aal kaftana, maadaama wareysigan uu yahay wareysiska arrimaha bulshada, inaan ku weydiiyo oo ah Caisha ahaan, wadanka maanta marxaladda ku jiro si guud waad la socotaa, heer maamul goboleed iyo heer federaalba.
Haddii inkastoo ay isjiijiid gasho inta badan aysan aan dumarka maaragtay dee hoggaan loo ogolayn, haddii maanta Caaisha ay tusaale madaxweyne noqoto, tusaale, maxay qaban lahayd, maxay sixi lahayd?
Ajende ahaan, haddii lacala aan noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa, saddex shay baan siyaasadeeda ka bilaabi lahaa. Kow, siyaasad dhaqaale. Wadan waxaa kor u qaada siyaasadiisa dhaqaale. Wadan aan dhaqaalihiisa laga shaqayn korma kaco. Tan labaad, mid amni, oo haddii la rabo in dhaqaale la gaaro, amniga asaasa oo hubkan dadka ururin lahaa. Bulsho hubaysan lama maamuli karo runtii. Shuruucii qawaaniin kuma qabi karto.
Marka Soomaali Maxamed baa hubka ku arurinaysaa.
Way adag tahay. Hubka ka ururin lahaa, hubka ka dhigi lahaa.
Waa gartay.
Tan saddexaad, ta saddexaad waxaan xoogga saari lahaa adeegyada bulshadu inay adeegyada hesho ay xaqa u lahayd, yacni qofku inuu helo waxbarashadii, amnigii, biyihii, korontadii, koronto jaban, biyo jaban.
Alaashaan caafimaadkii, waxbarashadii,
Maxay tahay inuu qofku helo xuquuqdiisa asaasiyaadka oo dhan, wadooyin qurux badan oo uu maro, jardiinooyin uu ku fariisto ku nasto, shaqo abuurkii, waxyaalahaas oo dhan dhaqaalihiisa hoosgelaysa shaqo abuurka. Marka dalka intaasaan ka bedeli lahaa, intaasaan xoog saari lahaa.
Xagee uga leexanaysaa oo uga badbaadaysaa siyaasiyiintan maaragta wax badan qariba?
Iyaga ruuxadooda shaqaa loo heli lahaa. Siyaasiyiintan caraysan oo dhan oo banaanka la dhigay waxay ka rabaan talada in qeyb laga dhigo. Waxay rabaan xukuumad inclusive noqota oo dadkeeda gudaha soo gashata. Badanaa hadda waxaa jirta xukuumad aniga tiimkeyga talinayna, idinkuna banaanka ka joogeysaan. Marka tala la wada leeyahay bay noqon lahayd taladeedu.
Kulli la taliyaal ka dhigi lahayd. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas kaftanka haddaan ka gudbo, su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, maadaama aad dhalinyarada ka mid tahay, welibana dee qof mas-uul ah oo golo deegaan dhan ka tirsan oo bulsho ay soo doorteen aad tahay, waa ka miisaan culus tahay xildhibaanada kale runtii. Marka adigoo golo deegaan jooga oo dad ay kusoo doorteen, shacab ay kusoo doorteen, iyo xildhibaanada Puntland waa kala miisaan culus tihiin marka maaragtay dhinaca maaragtay laga eego saxda ah iyo dimuqraadiyadda marka laga eego, waayo dee xildhibaanadaas qaabka lagu soo doortay waa garanaynaa, idinkana qaabka idinku soo doortay waa garanaynaa haddaan dusha ka marno. Marka wax badan maadaama aad runtii la socotid, waa maxay bay kula tahay caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysata?
Runtii aad baan kaga mahad celinayaa. Caqabadaha dhalinyarta Soomaaliya haysta aad bay u badan yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed muddo hadda 34 sano ilaa iyo 35 sano la gaarayo waxay ku jiraan masiir hubanta la-aana, meelay u socdaan ma yaqaanaan, dowlad tawjiihisoo daacadoo u shaqeysa ma haystaan, siyaasi u dirnahaya oo u damqanaya ma haystaan. Walow ay jiraan siyaasiyiin fiicnaan lahaa in la doorto, laakiin badanaa nasiib uma yeeshaan in la doorto ay soo baxaan, bal xataa ama la tijaabiyo oo la dhaho tajribadii waana la siiyey, maxaa ku qabateen markii la tijaabiyey? Taas iyo waa caqabadaha haysta kamid tahay. Dhalinyartii marka waxay u kala gogo'een xisaab. Axsaabta waxay noqotay kuwa tahriiba oo baddaas laasato, kuwa qurbihi ka dhaca oo qurbihi reedo ruuxadda struggle badan ku maro, rafaad badan ku mara, oo qofkii markuu qurba tago ay dhadhantigiisiibu waayaya, qofnimadiisiibu waayaya, wuxuu waayayaa dee ummad baa ka timid, diin baa ka timid, dhaqan baa ka timid.
Dadnimadiisiibu waayaya.
Dadnimadiisu waayaysaa. Marka goorta ummad kale lagu dhex abuuro, sida ummadaas u dhaqmanaysaa, option ma lihid, you don't have option. Taas waa taa. Ta saddexaad waxa weeye dalkii shaqo abuur bay dhalinyartii yani u baahan yihiin, caqabada haysta kamid tahay ee dalka uga tagayaan, xasiloonti la-aan iyo amni la-aan. Yani maalin walba reer baa reer ku duulay bilaa sabab. Hadda 2025-ta ku jirnaa, u malaymaayo gobol Soomaaliya ah aan dhiig ka daadanayn inuu jiro. Waxaan u malaynayaa Boorame iyo Jabuuti baan u malaynayaa, inta kale dabbaa ka shidan, yani waa lasdagaalaya, in hubka hadda laisu dhiibaya, midaha laisku safaynaya.
Macna daro.
Macna daro. Ayagii baana lasu diray, forsiga la adeegsanayo waa ayagii. Marka dhibaato weyn baa dhalinyarta Soomaalida haysta. Waxaan rajeynaya in Ilahay dhibaatada naga dulqaado.
Aragti ahaan adiga maxay kula tahay dhalinyarada dhibaato haysataa waa saxa in ay uga bixi karaan? Mase jirtaa in dhibaatada qaybtood ay ayaga sabab u yihiin?
Waa laba su-aalood waaweyn muhiima. Ta koowaad waxa waaye horta waxay uga bixi karaan, way jirtaa wadooyin looga bixi karo. Horta kuwa iyaguna isku xirnaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed, inay iyagu intay isku xirnaadaan qabyaaladii wax kala fogeynaya iyo gobolaysiga intay iska daayaan, midoobaan. Markay midoobaan maxaa ka dhalanaya? Dhalinyartu inay samaysato hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan caqliyadeed oo iyaga dhexdooda iska soo saareen oo ay mustaqbalka rabaan inay dhistaan si dalku ugu hagaago.
Labo, sanduuq bay samaysan karaan ay lacag ku urursadaan oo dhalinyarta isku fangarayso. Hadda dhalinyarta dhibaatada haysta wax kamid lacag ma haystaan, badanaa siyaasadda ay role weyn kaga qaataan.
Ay kaga mid noqdaan.
Siyaasadaheena corruptionkana waxa ugu muhiimsan uu qofku meel la maro waa lacag. Elementyada ugu muhiimsan bay kamid tahay. Weliba siyaasada wadanada dudunsan oo burburay waxay caan ku yihiin elementiga lagu faano waa lacag, wax kale laguma faano. Lacag ma leedahay, xoogaa da' ma noqotay, banaanka iskeenaysaa. Laakiinse maaha shaqo wanaag, maaha xirfad wanaag, maaha liidarnimo iyo hogaaminimo, midna maaha. Waa yaa lacag badan iyaa nin weyne xoogaa iyaa dad badan yaqaanaan, taas waaye. Marka hadday waxaa sameeyaan, isku xirnaadaan, qabyaaladda waxaa iska daayaan, iyagu xataa waxay sameyn karaan siyaasiga xun waa iska qaban karaan. Laakiin dhibta dhan haysta baa waxay tahay siyaasigii xumaa waxa ka horeeya oo difaacaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay ku leeyihiin.
Maxay tahay sababtaas?
Qaabab af qabiil bay ku difaaceen qaybtood, qaybtood af degaan bay ku difaaceen, qaybtood beri baan deris ahayn ama qaraaba meel ka nahay qaybtood.
Ma yaqaanaa marka oo ma ogyahay siyaasigaas ay sidaas u difaacayaan oo ay waqtiga ku dhuminayaan oo ma garanaya, nin garanaya ma yahay oo baahidooda dabaraya oo ka warhaya oo hadday xanuunsadaan daweynaya oo waalidkood maaragtay garab istaagaya, hadday xataa qadadoodu ay ka wareersan tahay wax siinaya?
Macal asaf may, aad baan uga xumahay, may war uma hayo. Caawa hadday qamtu yeerto, Ilaah nooma qore, qofka ugu horeeya baxaya waa asaga iyo caruurtiisa. Sida Bashaar al Asad samayn lahaa bay samayn lahaayeen. Dhalinyartaana cidlo uga tegi lahaa.
Ama ma u joogaan caruurtooda oo wadankan Kenya oo kale ay joogaan ama meelaha kale oo maaragtay carruurtooda wax
Suuriya, maba joogaan. Maba joogaan. Xaqiiq ma joogaan. Hadda Bashaar Asad wuxuu sameeyey dadkii difaacayay, ciidanka difaacayay, xataa isagoo u sheegay buu intuu ka baxay god hoose oo ku yaalay gurigiisii madaxweynaha, madaxnimada.
Madaxtooyada.
Intuu god hoose ka baxay buu diyaarad khaasa raacay. Ifan walaalkiisu ciidanka maamul amuusa ogeyn dalka markuu ka baxayay. Fiiri heerka salfishnimo, walaalkii isagoo u dhimanayay, ragga difaaca isagoo u dhimanayeen, iyaga dalka lagala wareegtay. Xataa cagaha dhulka kuma hayn cabaaro ma oran khatarteena la geliyaa. Xilli ugaga guuray diyaarad khaasa, guryo qaaliya baa Ruush ku sugayay. Saanoo kale loo geli lahaa, saanoo kale baa loo geli lahaa, si ka duwan ma heleen. Marka intaysan intaan wacyigayagu gaarin heerkan ku ogaan lahayn yaa noo dana iyo maxaa noo dana iyo maxaa noo qorshe ah, saas seerkalkaasaan ku jiraynaa.
Markaad social media ku aragtid gabar xabadka tumanaysa oo tolkay ku haysa ama maaragtay wiil difaacaya maaragtay siyaasi uusan garanaynin, maxaad maskax ahaan maxaad isweydiisaa?
Runtii waxaan dareemaa waxa waaye ayaan daro, Ibraahim. Runtii aad baan uga xumaadaa, waayo ciddii u qaylinayso gabadhaasi ama cidda wiilkaas u qaylinayo berrito 80% waxba kama ogaa baahiyahooda iyo duruufooda. Bal xataa waxaan oran karaa duruufaha adag ba iyagaa sabab u ahaa qabiiladan iska hor imaanaya oo nimanka siyaasiyiinta ee ganacsatadu dabkay hurinayaan baa waxa uu ku gubanaya iyaga mustaqbalkoodii iyo danahoodii, waxbarashadoodii, horumarkoodii nololeed, inay sida dadka adduun ku nool nabad dalkooda ugu raaxaystaan oo shidaalka looga soo saaro, macdinta looga soo saaro. Waxaa hortaagan inay iyaga yihiin ogaa. Bal xataa fikirka aggressiveka oo foosha xun ah, reerkaygaa saxan always, dadka reerahooda kalena waa xun yihiin, waa khaldan yihiin, anaguna malaa'ig baana, waxba ma sameyno, waa fikirka Soomaaliya 34 sano kadib heerkaana gaarsiiyey.
Midda dagaalada marka la eego, tusaale oo kale haddii argagixiso kale lala dagaalamayo, amni guud ee wadanka la sugayo, waa inay dhalinyaradu ka qayb qaataan waxaa loo baahan yahay. Laakiin dagaalka dadka Soomaalida dhexdooda ah ee qabiiliga ama qabyaaladu ay keenayso oo reereerka laysku dilayo, dhalinyarada ku baaba'ayso oo aada arkayso mararka qaar xataa social mediaha iyadoo mid la jiidayo aada arkayso, iyadoo mid laysku sawirayo aada arkayso, in sow kama dhignaa in wax badan aan la maanta laga sugayn dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii waa wax aada u xanuun badan. Bal xataa iska daa wax dhaqan ahaanna lagu sugayay, diin ahaan waxna lagu sugayay xataa maa. Sidee qof muslima oo walaalka ah oo islaamnimaduna walaalaysay oo la rabay inaan hal unit noqono, kajasadin waaxid, rasuulku sal alla alay wasalam dhahay nuu faray, inaad disho, xaqdarro ku disho, bal meydkiisii soo dubto weliba adoo cag saaraya.
Sal allahu alayhi wasalam.
Foolxumooyinka yacni aadka foolxumo waxaas lahaa markii la casriyoobo oo AI-gii la gaaray oo dadka dee gacmadeeda gaareen, bulshadeena wacyigeedu intay kacdo bay wixii u dhaqaaqeen dhanka positiveka. Boqolaal sana dib u noqonay, ummadihii adduunka o dhan baa yaaba. Bal xataa hadda waxaa la bilaabay fideoyada qaarkood intii la fasiro inay carabti dul saaraan Bini Quraysh, yani dad ka soo haray, yani mucjisa, yani wax aada u fool xun oo waa lala yaabay dadkaas u egyihiin. Waxay isku dilayaan xataa ma jirto. Dalku waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, oo resourcegu dhaqaalu waa naga badan yahay.
Dhulka naftigiisa dhiigga uu ku daadanayo waa dhul aan geedba ku oolin.
Geed kuma yaalo, shidaalkiisi macdantiisi gudahay kaga jiraan, waxay ku xeraysan yihiin. Bini aadankii ciidda laga abuuray Oo aan moogtahay ciiddaasi waxba ka badanba in yaroo guri uu degaaba ka badanba ka badan maba u baahnaba in yaroo ku lugeeyo baa intii lagu duldulay, lagu dulduubay, cag dul saaray baan waxba la qiimeyn, laa bini aadantinimo, laa diin, laa akhlaaq, laa culture, dhaqan iyo hiddi dhaqan waxaanan hore u lahayn. Xataa ugu yaraan waagi hore xasuustaaday markii yaryaraantii waalidku markii dhahaan "Allah qof baa dhintay," dhahaan marxuum way, waxba yaan laga oran, Allah yarxamu, xataa wax ka yar yani lama oran karo. Hadeerna yani waxaa la caayaya qof 50 sano ka hor u dhintay iyo baa awoobihiis iyo awowihii lasoo fagayaa, bal xataa laleeyahay Lagu faanaya, bal dilkiisa xataa lagu faanaya, oo reerka o dhan la iskugu yeera, fiir reer hebelow wiilkiinisaa u dirayna musiibo meyd inuu yahay.
Ama lagu faanaya, ama lagu faanaya. Adigoo dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo shabaab ah oo xoog leh baa waxaa laga yaabaa nin 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 8 sano ka hor dhintay, laga yaabo inuu qalfoof noqday, inaad ku faanayso oo aad odhanayso "Ninkaasaan anigu ka dhashay."
Dee laba yeena isku khaldan, Ibraahim. Qofku waa caailada ay nasab kasoo jeedo. Qofku waa sheegan kara ehelkiisa oo ceebtaasi maaha, oo diinteena xataa dee la tacaarafu baan dee loo abuuray mogtahay, laakiin in la dhaho reerkayga fiican yani oo adiga
Wuxuu ugu faanayaba sow fiicnaan maaha?
Halkaas wax yaroo khalada baa ka jira. Marka wax yar aanan ka dhaho khaladka yar ka jira waxa waaye qofku caailadiisa hadda carabtu gabayada way ugu jirtaa ku faanaan. Cadaanka arkayso way ku faanaan madaxweynayaashii soo maray caailada hadda John Kennedy, Reer Kennedy reer waxay ahayn siyaasiyiin oo ganacsadayaal, tujaaro magac leh ahayn.
Waxay qabteen bay ku faanaan.
Ilaa hadda qof kasoo jeeda reer Kennedy magaca Kennedy kaliya soo qaataa, wuu inuu ku faan xaq buu leeyahay, waayo family history leh oo magaca usoo dadaashay, usoo dhigtay, usoo dhacantay.
Ka waran haddii aad ugu faanayso reer kale inaad ku bahdisho?
Halkaas way khaladku. Marka anu waa oran karaa dee awowhay nin ganacsadaabuu ahaa, nin magacle buu ahaa, nin Israel kasoo shaqeeyay buu ahaa, wuuna ahaa xaqiiq libantiisa wey wuxuu kasoo qabtay way noloshiisa waa hanka anuu hiigsan doono insha Allah. Laakiin intaan soo boodo ma oran karo Ibraahim Dahraan reerkayga ka shidan aniga oo ka macquulsan oo anaga wax walba ahayn. No, taas waa khalad.
Waxaan rabnaa inaan kasoo gudubno maaragtay xildhibaannimadaadii iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo marxaladday maanta ku sugan yihiin. Macnaha su-aalihii haddaan kasoo gudubno oo su-aalaha qoyska oo u imaano, markaas waxa weeye waxaan rajeynayaa inaan jawi kale kasoo baxnay oo aan jawi kale aanu gelayno maaragtay oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan filayana dhalinyaro badan runtii in ay wax ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo wax un maaragt, maadaama aad social worker tahay, arrimaha bulshada ku xeeldheeraysid, wax badan aad weli dhalinyaro tahay oo dhalinyarada aad ku dhex jirtid. Su-aashan waxay leedahay maadaama arrimo qoys ay qusayso, mugdi badanna uu ka jiro runtii dhanka xulashada, qof kugu habboon sidee baa loo xushaa horta?
Waa su-aal adag. Qofka ugu habboon see loo xushaa? Horta micyaarka lagu eegayo qofka iyo adigu baahida markaa u baahan tahay bay ku xiran tahay iyo qofka wacyigiisa. Moogtahay Ibraahimow, way fudud tahay qofku moogtahay inuu wax doorto, laakiin wacyigaagu iyo baahida adigu u baahan tahay inaad fahanto baayada kaliyaaba cilmi ah oo daraasada. Qofku inuu is yaqaano xilliga uu joogo, muxuu u baahan yahay. Waxaan hadda hadeer oo kale xilliga markaan joogo lamaana u baahanahay. Okay, lamaano noocay u baahan tahay marka adiga maxaa kaa dhiman oo lamaanaha ka rabtaa inuu leeyahay tilmaamo?
Si fiican.
Masalan haddaanu ahay qof moor caadifiyada arrimaha bulshada jecel, waxaan u baahanahay lamaane degan, maskax badan, xagga xisaabaadka iyo lacagaha ku fiican, lana qoyska lacag buu rabaa, safafar buu rabaa. Waxaan u baahanahay lamaane.
Waxa ugu horeeya laga fikira waa lacag oo dumarku ka fikiraan.
Lacag dumarka kaliya maaha, waa nolosha dhan baa saasa. Nolosha dhan baa waxay u tahay shidaalkii lagu soconayay way lacagta. Qofna ma inkiri karo taa maanta, ma soo istaagi karo saxaanaan joognaayo rooti baa nagu filan iyo buush, yani no lama joogo. Gurigan hadda studio hadda aan ku jirno koronta ku socotaa. You need money. Taas waa realistic, yani xaqiiqada aan u baahanahay, aan khiyaaliga ahayn, maha wax farta laisku taagaya kaliya.
Marka qofka kugu habboon qayb bay ka tahay lacagta in lagu xusho.
Balaas Ilaah baaba sheegaba almaal walbanuunu ziinat alxayaati dunya, ilaah qur-aanka isku yiri maalka awlaadda maalkaa laga hormariyey. U fiirso, yani so Ilaahay xaqiiqada bini aadanka ma garanaysa ay baahiyihiisa u ogyahay. Fiir, subxaana watacaala, almaal walbanuunu baa leeyahay, maalkii waxa laga hormariyey awlaadii heeru muhiim yahay. Qofka marka tuu soo fadhiisto maanta dhahaya moobilka ku hadalka waa lacag, tagsigaa raacis waa lacag, korontada waa lacag, biyi waa lacag, ku dhahaya waa soomayaa, saxaaraan degayaa oo aqal baan degaya, hal xabo bura baa ugu filan, rooti aan cuno, intaasaa iga badan.
Mayo, khayaali buu sheegay qofkaas, been buu degan yahay, yani normal ma aha, waxbaa ka qaldan. Normal maaha, laakiin lacagtu ma aha miciyaarka wax walba lagu qiimeeyo. Qiimihii ugu dambeeyey lagu jaangoynaya maaha nolosha. Inuu waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya dee lamaanahan inuu yahay lamaano diin leh, caqligiisu, maskaxdiisu dhammaystiran tahay, guri akhlaaq leh kasoo baxay oo si fiican loo soo tarbiyeeyey, hankuu raadsanaya ay tahay inuu qoys xalaala dhisto.
Si fiican.
Laga yaabo qofkan uusan qoysba rabinba, laakiin rabay inuu dee serious ba guurka ahayn. Ka hor haddaa qofkaa guursato, sifooyinka kale dhan leeyahay, laakiin raba inuu kuga cayaaro, yani uusan daacadba ka ahayn inuu guri yeesho. Marka iyadu ruuxadeeda wax u baahan tahay miciyaarka ruuxadeeda. Laakiin kulli anu waxaan ku qiimeeyaa qof walba iyo wacyigiisa iyo baahidiisa si u fahmo. Yani masalan in aanu lamaanaha aniga iga soo horjeedo, inaan lacaladay sifooyinka lagu dooro way kala duwan yihiin. Lacala waxaa ka mid ah in aanu aamino qof aniga iga farxad siinaya mar walba ana helo, aniga keliya farxaddeeda ka shaqeynaya. Waa khiyaali, wax ka jira ma jiraan. Farxadda nafteeda adaa mas-uulka ah. Inaa adu farxdid oo noloshaada qurxisto adaa mas-uulka ah, qofkaas mas-uulka ma. Laakiin isagu mas-uul wuxuu ka yahay qaybtiisii baartiga isaga laga rabay, waajibaadka saaran asugu soo baxo. Intaas adiga farxadda qaybtiisa kaa siinaysa. Laakiin anaa xoogaa caajisay, muu ii jaaso ii badbooda ma aha saa ciyaar qof lagu doorto maaha. Marka nolosha guurkuna mar walbana maaha aan farxsanaado habeen maalin muusica ay shidnaato may. Nolosha guurka wax way ups and down. Maalina waa la farxsan yahay, waa la qanacsan yahay, waa la isu dhow yahay, waa la isjecel yahay, close baa layahay. Maalina xoogaa khilaaf baa jira, waa la isqaniinsan yahay, waa la kala fog yahay, wada hadal baa socda, muran baa jira, waxbaa la isku haystaa. Waxay iyadana u baahan tahay xikmad iyo xallin iyo hoos u fiirin.
Aad iyo aad. Hal iyo laba marka haddaan xulashadaas u baahdo, macnaha si specific ah, hal iyo laba iyo saddex maxaan qaadan karaa? Tusaale, haddaan aniga Ibraahim ahaan aan rabo qof igu habboon inaan xusho.
Okay, ka Ibraahim ahaan anigu kaagama jawaabi karo baahidaada, saan baahidaada ma ogi. Laakiin see ka baahis cumuuman haddaan u hadlo, qof dhalinyaraha waa fahmi karaa baahidiisa inta asaasiga u ah. Dee may waa qof daacad isaga u ah oo daacad u raba, yacni waxba yuusan 100% jacaylkii indhaha la'aa isku qaadin, laakiin dee inuu adigu yani daacad ku yahay oo kuu baahan yahay noloshiisa inaa ku jirto, inuu rabo inuu lamaano yeesho uu dego, iyo asaasiyaadkii kale oo ahaa diinta iyo akhlaaqda iyo magaranaysaa edebta iyo guriga wanaagsan inuu kasoo jeedo, garashada, sifooyinkaas kale soo raacayaan, laakiin asaaska waxa inuu daacad ka tahay, adigana uu ku rabo.
Halkaas aan ka dhex galay, Caishahay, waxaa jira dad shaki badan ka qaba dadka inta aan laisla gurigelin oo hasaawuhu uu socdo, ma aragtay, dabeecad wanaagsan soo bandhiga. Dadka noocaasa ma ku saxan yihiin shakiga noocaasa? Macnaha waxay ka walwalayaan hadhow qofkan markaa la aqal gasho ama dabeecad qaanada kala soo baxa, dabeecad cusub.
Horta run ahaantii qofku marba inuu walaaco waa gar. Yacni qofka fully uma aqoon kartid si saxa 100% ilaa aa guri la gasho oo hoy wadaagtaan. Subxaan Allah, shay sir ah baa jirta oo guurku leeyahay. Yacni dadka jeera intaa isguursataan, guri wada gashaan, qofka 100% dhaba uma aqaan kartid. Subxaan Allah, by the way, psychologygana waxaa lagu sheegaa inuu qofku afar shakhsiyadood leeyahay, afar shakhsiyadood kala duwan: mid isagu isku yaqaan, mid dadku u yaqaanaan laakiin isagu suu aqoon isagu si yahay, mid macnihii dadka markuu la joogo soo baxda, iyo mid markaasuu kaliga joogo, yani alone soo baxda. Qaaliban waxaa la dhahaa qofku hortu shakhsiyadiisa ugu dhabsan waa markuu keliga yahay ta soo baxda, wuxuu sameeyo, wuxuu ku fikiro, wuxuu yacni dadka kale iyo xiriirada kale uu leeyahay ku qiimeeyo, isuu u arko. Kulli taas waxay caddeysaa wuxuu yahay.
Si fiican.
Marka qofku inuu walaaco dee way tahay, laakiin tawakala cala Allah. Wax walba risk waa leeyahay, wax guulna waa leeyahay, manfacadna waa leeyahay. Almuhim waxaa ka muhiimsan in qoys xalaal halkaa lagu dhiso. Laakiin dabeecadaha xataa bilowga waxaa jirta dabeecad aad garan karto inaad u dulqaadan karin. Shay baa jirta cajiib ah, Ibraahim. Waxaa jirta shay horta qofka lamaanaha aad dooranayso laba shay waana ka fiirsaa: shay aa ku dooratay, dabeecado wanaagsan aa ku dooratay, iyo dabeecado qalafsan aa ugu dulqaadan kartid. Inaga badanaa taa wacyi ma lihin. Qofka dabeecadaha dhanka wanaagsan kaliya ka fiirinaa. Lacalla anu hadda shakhsiyan anugu dadka bakhiilinta aad baan u nabcahay. Qof gacan furan baan ahay, qof gacan furan baa guriga gacan furan kasoo baxday.
Raggaad ku dhaga hadlaysaa wadha ragga bakhiilinta oo Ibraahim ka mid yahay.
Aad weyn, aad weyn. Anigu bakhiil, aniga bakhiil meel iskugu iman karno. Bal xataa isfahan maa tiraahday, guur maa tiraahday, xataa wadda sir ma goyn karno, maan aaminsana. Imagine anuu hadda qof waxaan ku qaatay anuu og inuu bakhiil yahay, inuu bakhiil yahay, guurkaas natiijada kasoo baxaysa maxay tahay? Intee wada joogi karnaa? Intee safar garayn karnaa? Yani intee sii wada jiri karnaa ani asaga?
Ay, adoo og bakhiilka inaad neceb tahay iyo isagoo bakhiil ah haddaad isku soo aadaan.
Waaba dhibaatada taas. Marka wacyigaaga wax weeye inaad garatid qofkaas sax waa dabeeca, qalbigiisa wanaagsan waan jeclahay, dadaalku nolosha kula jiro iyo hankiisa waan jeclahay, dabeecadiisa iyo deganaantiisa waan jeclahay, laakiin sifo aan ugu dulqaadan karin buu leeyahay, ka tag, fadlan ha guursan intay goorgoor tahay.
Waa sax.
Waayo sifo aadan adigu tolerate garayn karin qof hataa ku raacdo, isla sifadiibu qofkii wataa dee. Maalintii taas isku hor timaado, adna ma liqi kartid, isaguna ma bedeli karo, waa dhibaato. Marka choose wisely, dooro qaab xikmadaysan, kuna dooro qofkaa dooranaysid sifa aa ugu dul qaadan kartid. Hadda masalan adigu xataa qof kulul, imagine qof kulul oo gacan qaadan inaa sifadaa ku raacdo, imagine meesha.
Marka waa inaad qof qabo wareysataa miya saa u baabi'isid?
Cagsigaaga qabo oo adigu baabi'in karaa oo hadhowna yani adigana ku dul qaadan kara oo caradaada nuugi kara, adigana dee mogtahay aad ka dareemi kartid inaad space haysatid mogtahay. Marka waxaad awoodeeda leedahay oo ku dul qaadan kartid ku dooro qofka. Realistic noqo markaad dooranaysid, caadfad kaliya ha fiirin.
Aad iyo aad. Adiga maxaa wax ku dooran lahayd?
Waa su'aal shakhsiya. Taas ma jecel inaan ka jawaabo, waayo maadaama gabar gayaan doonahay mar hanaa waxayga dibadda iska keeno.
Markaad soo koobto laakiin.
Takriikeyga, laakiin aham shay waa labada hadda shay aan sheegay. Kow, waxaan ugu dulqaadan karo. I know qofka more hadda xooga weli waxa saara inta wacyiga kor u kordhay aada u ziyaada aan dareemi karo shayga ugu dulqaadan kara xooga saaraa. Okay, waxaan dhahaa waa nice, wuu ducaa fiican yahay, wuu akhlaaq badan yahay, wuu qalbi wanaagsan yahay, wuu diintu ku fiican yahay. Anu aad baan jeclahay qofka Cibaadada.
Jeebkiisu waa buuxaa.
Haa, jir ahaan waa dhisan yahay, caqli ahaan waa dhisan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan qofka ku dooranaa maskaxda. Laakiin xooga waxaa saaraa dabeecadiisa qalafsan baan waa qodqodaa marka qofka. Macnihii ma bakhayr baa, ma khayr mas'uul baa, ma dabeecad xun yahay, ma aminka buu caroodaa.
Sidee arrintaas lagu ogaan karaa marka?
May, way soo baxaysaa. Laga yaabo inay blinkiye kusoo baxdo sakimo, laakiin way soo baxaysaa, give it time.
Macnaha dabeecadiisa waxaa ku tijaabinaysaa inaadan telefoon ka qaban weyso xili aad balasatiin inaad ka dhuumato macnaha.
Xataa marmar qaarkood inuu sacaraysiiyo isagoo khalad jirin. Xataa waxaan eegi kar ka ninnimo ahaan soo mas'uuliyaddeeda u qaadi karo, is sabi karo, yani iga caqli badan karo, yani uu is sabi karo oo ii soo jeedin karo. Lana dumar baanu ahay, mogtahay, dumar waxaanu ahay hormoonkayga maamula, mogtahay. Marka waxaa imaanaysa xilli aan walacahay, xilli aan uur leeyahay, xilli aan naas nuujinahay, xilli aan umulahay, haddana raba aan qalanay, xataa lagu qaleemiyay. Marka xilliyadaas adag waxaa u baahan tahay that man, ninkaas derbigaas ah waxba aan rogrogin, gabar yaroo buqbuqday aysa guri ka saari karan oo moodkiisa bedeli karan oo saanta ku kala tuuro ku dhaho maxaa isla haysaa, yacni oo si kaftana qosol shakada kaaga dhameeyo oo hadhow inta aad xishootid aad dhahdid waa khaldana hadda, I am sorry. You know that guy, yani strong guy. Oo laakiinse ninka marka saa loo fiiriyo sidii gabar yar cararayo, albaabada intuu isku dhufto uu dhuumashada ciyaarayo, kadibna dhahayo hala isasabo, hala isoo celiyo oo waa laga gardarnaa iyo that type of guy. No, that's not my type.
Asagii baa dhahaya lasoo celiyo.
Isagii baa gabar yari soo princess ah, yani waa shakhsiyad aada yani kanin ahaan ku habbooneen.
Waayahay. Laba su'aaloo kooban aan rabaa inaan halkaas kugu daro. Maadaama maxaad qofka wanaagsan ku xulanaysaa aynu ku guda jirno weli. Markii la socosho kadib guur baa la tegayaa. Marka caqliyan adiga ama maskixiyan ama tala ahaan maxay kula tahay, macnaha guurka muxuu ku wanaagsanaadaa?
Okay, waa fahmay. Horta Ibraahim, waxaan rabaa inaan kuu sheego, humanku laba xiriir buu asaasanba ku dhex jiraa. Midna waa bilowgeysa oo waa yaraantiisa, waa hooyadaaba taalaah baa u dooro qofka, asagoo ma doorto. Midna waa miduu asagoo asaasanayo guri uu mas'uul ka yahay, gabadhiina hooyo ka tahay oo marwo ka tahay, ninkiina zawj ka yahay oo mas'uul ka yahay, hogaamiye ka yahay. Gurigu dooranayo qofku uu mas'uuliyadiisa dhabarka u tuuranayo Ilaahay hortiisa, yani weliba gabadhaa ku guursanayo sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay, gabadhaa ku guursanayo reerkeeda kasoo qaadanayo. Gabadhuna sidoo kale ninkaas inay mogtahay zawj ahaan ka dhigato oo wehel ka dhigato, uu adeecdo, uu hogaamiyo, iyadoona ku raacayso. Waxaa loo baahan yahay in si saxa laisula falgalo, in shakhsi ahaan la isfahmo, in laga run sheego qof walba wuxuu yahay, waxaasaan ku fiicana, waxaasaan ku xumay. Qofkii inuu qof kale ku ogyahay wuxuu ku qaadan karo, wuxuu isku qaadan karo, wuxuu ugu dulqaadan karo, wuxuu ku sabri karo, wuxuu isku sabri karo. After thatna xoogga la saaro gurigaas, xoogaa yaroo maxaba ah, jacayla, iyo xoogaa yaroo naxariisa, iyo xoogaa yaroo kalgacala.
Maxaa loo yareynaya? Ma la badiyo ilan waa naxariis kalgacal oo ma
Way fiican tahay in la badiyo, intii la doono la badiyo. Yani laakiin xoogaa la isu geegeeyey baa waxay dhamaystiraysaa.
Oo mushakal ah.
Waa kaa baa waxay qurxinaysaa, mogtaa, sida ubax Kalaro badan
Macnaha wax walba haddii laga badiyo, waxaa leedahay khatar baa ka imaan karta. Naxariista hadday badato naftigeeda, qof baa isla kala tegaya.
Hadduu wuxuu doono sameeyo, aaminsan inuu ubax ku dhex jiro, Beer ku dhex jiro, amiir yahay, haa, iyada ruuxadeeda.
Inuu amiir yahay.
Laakiin so always, wallahi, naxariistu, roonaashuhu, Rasuulka sal alay xadiis wuxuu ku dhahay: "Ma rifqu shay-an ilaa zaanah", yani rifqigu shay uu ku jiro wanaagu, dabacsanaanta meel ku jirto aysan qurxin ma jirto. Marka taasina waa wax muhiim jiddan ah. Marka wax xoogaa yar loo sugan keenay oo de ilaa perfect noloshu noqon mayso. Inay equationkii dhamaystirto, tiradii la rabay inay buuxiso, qoyskuna noqdaan lamaana qurux badan, dulqaad iyo naxariis iyo jacayl iyo kalgacayl iyo isu dulqaadasho iyo isgarab istaagis iyo ay noqoto, mogtahay, iyo priority-ga xooga la saaran gurigeygana alaashana, caruurteedana korsano, aysan noqon maalin walba vacation baan ku jirnayo, we are happy.
Taas bilcagsigeeda, guurka fashilmana muxuu noqon karaa?
Guurka fashilma horta waa guurkan wada hadli jirin, lamaana aan wada hadlin oo cabashooyinkooda si degan u wada hadlin, oo aan waxay ku fiican yihiin isku amaanin oo isku support karayn, lamaana aan isgarab istaagan oo is motivate garayn, yani waxaan ka wadaa is dhiirigelin. Lamaanayaashaas dhan waxaa ku dhacda in gurigooda dumo, waayo mushkiladda fiiri, laga yaabo koob halkaa uga tagtay, macuus halkaa ku tuuray, maalin ay maqnayd, maalin uu maqnaa, waxaa la uruurinayaa khaladaad badan oo dhacay maadaama la kala aamusan yahay. Khaladaadka marka la ururiyo waxay noqonaysaa dabaq, building bay noqonaysaa, lama xalin karo, maalin dambe la kala boodaya. Laakiin haddii
Macnaha khaladka isla markaasaa la xaliyaa leedahay adiga.
100%, si laiskugu caafimaad qabo. Imagine qof lamaano oo ku ag hurda oo noloshiisa iyo masiirkiisa kugu xiran yahay, adiga kugu xiran yahay, oo caloosha kugu haya.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato aan yarayn. Yani inay wax hadda ama fikir kale ka aaminsan lacagta inaad kala bakhayraysid, ka aaminsan inaad qalbi ahaan aad u furnay, aaminsan inaad daacad u hayn, aaminsan inaad khiyaanayso. Meesha wax ka jira fiiri, aaminsan xataa aragtidiisa inaad ixtiraamayn. Marka dhammaan aan wada hadlin gurigood waa dumaa, laa maxal ama nolol waxay galaan waxaa la yidhaahdaa yani kala tegitaanka aamusan, yani dalaaqii waxba kama dhina, laakiin waa la kala aamusay, caruurta la korsanaya, waxba la iskuma darsado.
Meeshaas nolol farxadeed iyo jawi fiican kama jiro.
Sidii rasuulkeenu sal alay wasalam, sunnadii rasuulka, sunnadii adduunka midna kama jirto, sunnadii Ilaahay midna meesha kama jirto. Yani dad dhibanayaal isu ah oo si buuxa ah baa meesha jooga.
Marka waxay keenaysaa fashilka guurka halkaasuu ka imaanaya.
100%.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii dhexe baan ku jirnaa wareysigeena. Maadaama runtii inta badan arrimaha qoyska aad u badan tahay, inkastoo aadan social media la soo istaagin, haddana in badan baad ka hadashaa arrimaha qoyska. Haddana qoys marka la yiraahdan dee wuxuu u kala baxo waa garanaynaa. Marka dhinaca barbaarinta markaa ka eegno, farqiga u dhexeeya barbaarinta wiilasha iyo barbaarinta gabdhaha muxuu yahay?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Waxaan u baahannahay bulshadeena aada ugu baahan tahay inay fahamto. Runtii Ilaahay ilmuhu ku siiyey, wiil ah ama gabar, hibe ahaan kuu siiyey. Ilmaha yar markuu ku dhashay oo adigaa mas-uul waxa ka tahay barbaarintiisa. Ma ogtahay, Ibraahim, xubinta kaliya bani aadanka after markuu dhasho kobcinteeda sii socoto inay tahay maskaxda? Jirka kaloo dhan asagoo dhamaystiran baa dhalanaysa. Yacni organada waaweyn, sambabada iyadoo dhamaystiran baa dhalanayaa. Maxay tahay, maxay ahayto, uurku jirta, kaliyihiisa, beerkiisa, everything, every organ asagoo leh, lugihiisa, gacmihiisa, wixiisa dhan asagoo leh, ilaa hadee kuwa qadare kale ku dhashay mooyaane. Sheyga kaliya marka la rabo inay kobcaan oo isku macaan loo maskaxda.
Ba maskaxda.
Waxaa la rabaa memory maran baa lagu siiyey. Ilmaha yar saa u kobciso oo u barbaariso oo u koriso buu hadhow noqon doonaa. Natiijada koriimadaada buu qaadan doonaa dee iyo hidaayada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Laakiin mainly adaa responsible ka ah ilmaha yarka kobcintiisa.
Mas-uuliyadda leh.
Intuu yar yahay oo aada u yar yahay dhabta lagu hayo, waa inta caanaha la siinayo oo dee xafaayadiisa laga bedelayo oo dhabta lagu hayo oo jacaylka la siinayo oo la dhunkanayo. Kadib socodkuu bilaabaya, bulshadu tagtaag u dhexgelaya, ta gurigu ka bilaabaya. 6 sano wixii loo gaaro waxa development, markaa 4 ilaa to 6 waxa biloomata ilmuhu inuu kobco, maskaxdiisu kobco, koboc ku bilowmato, uu kala fahmaya ii dhow yaa wax ii ah, yaanay ahayn, anigu yaan ahay buu bilaaba already xilligan isweydiiyo. Bal xataa ilmaha yar xubintiisuu fiiriyaa, hadduu weli hadduu gabar yahay, waxaa waxaan ugu yaalay muxuu yahay? Qof kale fahmaan. Gabar hadday tahay aabaheeda jeclaataa, wiil hadduu yahayna hooyadii jeclaadaa.
Hooyuu jeclaa.
Fidra ahaan ba halkaa laga rabaa mustaqbalku inay gabadhuna wiilasha damcdo, wiilkuna gabdhaha damco. Wiilku hooyadiisu wuxuu ku noqdaa mutacalliq, gabadhuna aabaheeda mutacalliq ku noqotaa. Carabtu waxay leedahay mama, Yaro qurux waxay dhahdaa "Likulli bintin abiiha mucjaba", yani gabar walba, yani gabar walba aabaheed waxay ku tahay mucjaba. Qofka waada ka hesho oo nin ahaan u aragto aabaheed weeyaan. After that ilmuhu waa kobcayaa. Ilmaha marka waxaa loo baahan yahay tarbintiisu iyo barbaarintiisu su ilma sawi uu noqdo oo balance uu noqdo, inaad dhanka maskaxeed iyo dhanka suu jirka uga kobcayo, inaad dhanka maskaxeedna ka dhisto, dhanka caatifadeedna ka dhisto. Caatifadeed maxaa la dhahaa? Yani waxaa la emotional intelligent wax la yidhahdo, yani kobcashada nafeed, yani oo qofku dareemadiisa su u hagi lahaa, yani carada, farxadda, murugada, khasaarada, niyadjabka, all of them suu u manage garan lahaa, suu humanka
Siduu isu maamuli lahaa oo uusan mar walba adiga kugu imaadeen.
100%. Suu dynamica iyo relationshipyada iyo isaga baahidiisa iyo baahida dad kale u fahmi lahaa, suu ma garanaysa ixtiraamka iyo fahanka iyo la noolaanshaha iyo wuxuu leeyahay wuxuusan lahayn, kulli qiimaha lacagta, qiimaha waxbarashada, qiimaha ehelka, dhammaan qiyamka kaloo diiniga ah, qiima kaloo dhaqanka, hidada bulshada, hidii dhaqanka, cuntooyinka waxay leeyihiin, kulli waxaas oo dhan baa ilmihi la dhisaya. Marxaladda ugu muhiimsan biniaadamka la dhisayo wey. Waalidiinteenu xilliga sheegtay waxaa la yidhaahday 6 ilaa iyo wixii ka hooseeya kolkooli, 6 ilaa 12 wixii loo gaaro edbi, 12 wixii loo gaaro ilaa iyo dee dhowr laata jaamacad ku dhameyna la saaxiib. Marxaladahaas u kala adag yihiin ilmihii. Marka farqi baa wuxuu dhexeeyaa si loo korinayo wiilka iyo gabadha always. Subxaan Allah, diinteena way noo kala cadday sida gabadha loo korkorinayo. Gabadha masalan iyada haddaan ka bilowno, waxaa loo korinayaa qaab xanaano, jacayl, caatifad muujin, ammaansiin, inay faamiligan jecel yihiin, ku qanacsan yihiin, garab taagan yihiin.
Kalsooni badan lagu abuuro.
Kalsooni badan lagu abuuro. Marka gabdhuhu sheegay ku qadeeyaan waa caatifad. Iyagu kaliya cunto ahaan jirkay ku cunaan ee ku kobcaan kaliya ma sugaan, waxay sugaan iyadana caatifiin in loo dhiso. Aabaheed inuu jacayl badan muujiyo, u muujiyo inaysan cid u baahnayn oo waxay ninka raadinaysa aabaheed haysto intay yar tahay, yani uusan baahiyo kale lahayn. Hooyadna sidoo kale dareensiiso. Ilaah Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay goor dumar ka hadlayo: "Awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaam qayra mubiin." Buu Ilaah Qur-aan Kariimka ku leeyahay kuwa lagu barbaariyey xiliyada. Xiliyada waa maxay? Jewelryga, faraatida, dhagaha, silsiladaha, dahabka, ma garanaysa, dahabka, dhaymanka, qurqurxinta, ziinada, yani waxa dadka waxaa lagu koriyey, yani waxaa la rabaa camuurkeeda, dhegdhegaheeda, faraatiyadeeda, intaas ayada ka badan kabeed, naxariista, hadada jaceylka wala leeyahay la kobcinayo sidaas oo Laguna kalsoon.
Laguna kalsoon yahay.
Waxaa markaa kadib loo sii develop garaynayaa in emotional intelligencegeeda, dareemadeeda qaabkii u maareyn lahayd garato, ciddii ku kalsoonaanayso, ciddii aaminayso, ciddii ku dhawaanayso, ciddii ka fogaanayso, sirheeda ciddii u sheeganayso, ciddii nafteeda ku aaminayso, taaka taako in lagu soo koriyo, kalsooni kor loo qaado, wacyigeeda kor loo qaado, baahiyaheeda diineed iyo baahiyaheeda aqooneed kor loo qaado, xirfadeeda, maskaxdeeda la dhiso, qof walba gaadi karin, ciday aaminayso, ciddaysa aaminin la kala fahansiiyo walaakhir.
Siraheeda inay waalidka la wadaagto.
Waalidka la wadaagto.
La sameeyo.
Dadka inay saaxiib, waalidka saaxiib dhow la noqoto wala akhrihi.
Aad iyo aad.
Wiilka si dynamic ka duwan baa loo korinayaa wiilku ruuxadiisu.
Intaadan laakiin wiilka u gudbin, maxaa ka dhalan karaa haddii gabadha aan intaas loo sameyn?
Wallaahi dhibaatooyin aad u badan baa ka dhalan kara. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah inay gabadhu banaanka ka raadiso guriga saaxiibkii, jacaylkii guriga ka helay inay banaanka ka raadiso. Taas baa waxaa keenaysa gabdho yaryar oo uur loo yeelayo, niman waaweyn intay shukaastay. Weliba badanaana gabdhaha jacaylka aabahood guriga ku helin, khaasatan jacaylka aaba, jacaylka hooyo aan guriga dhexdiisa ku helin, gabadha aan arag role model nin aabo oo saxa, si hadhow u doorato nin sax nolosheeda munaasib Gabadha qiimaheeda gabarnimo iyo qofnimadeeda lasoo dhisin, waxay doorataa nin ka da-weyn oo laga yaabo inuu sexual kaliya ka doonayo, nin lacag wato oo ka danaysanaya, nin raba inuu ku cayaaro mustaqbalka samaysta, daroogo nin cunaya, nin dilaya, abuser ah.
ku adkaanay.
Intaasoo godkooda ku dhex dhacdaa. Qaalibana nimankaas abuse oo dhibaateeya. Markaasay waxay gashaa cycle ah: nin baa furay, ilmihii dhashay, mid kale isku qaadaysaa, kiiba inta kale kasoo raacaysa, laani dhaawac baa gudaheeda ku jira aan dhawiyo, aan la dhayin. Dhaawac lama dhayo, dhaawac nafeed. Marka jacayl ba waxay u haraadan tahay banaanka ka doondoonaysaa jacaylkii banaanka. Marka qof dheragsan oo kala garan karta maxaa sax ku ah, maxaa khalad ku ah, ama aysa ahee, qofkii dhah laba erayo macaan: "Alla waa shidan tahay, waa qurux badan tahay, waa dheertahay, joogaagaa qurux badan, Adoo kale haddaan ku heli lahaa, haddii qof ku dhahaba bis ba isku qaadi karsa qofkayga wey asbuuc kadib maxaa
Macnaha wixii ay maskaxiyan, ay maskax ahaan u fiirin lahayd oo miisaan u saari lahayd baa meesha ka maqan.
Balance.
Hadalkaana lama oran markay gurigeeda joogtay, Aabaheed, hooyadeed la joogtay, walaalaheed.
Lama oran. Lama soo Lama soo dherjin.
Ha, walaalkuna waxaa laga yaabaa inuu laad kala daalayay.
Jacayl iyo Laad kala daalayay.
Maamaduna ay lahayd cuntadan kari, Shaqadan qabo, odayguna uu maaragtay Waqtiba u haynba.
Waa kaa. Waqtiba u hayn.
Marka waxaa ka dhalanaysa in haddii bahal banaanka jooga uu iska ammaano, maaragtay, ay sidaas daacad ugu qaadato.
Saa ku raacdo.
Ay xaqiiq
Kadibnana dee ninkii iska baahiyo mucayan uu ka doonayay, isagu dhaawacyo inuu daweeyey iyo shaqadiisa midna ma u ahaynba, jacayl inuu ka buuxiyey iyo haduusan nin wanaagsan uusan ahayn. Ninka wanaagsan baa hawshaa qaban kara. Kan wuxuu raadinayay one two three, sababtaa, sababtaa, sababtaa. Hadduu tii waayo, wuu just ama ka helaba, khalaas, yani intiis wuu gaaray, khalaas, he move on, wuu gudbay. Adigu marka weli waxaa leedahay ma ay jeclaato, ma ay ammaanto, ma ay dhiirigeliso.
Meesha ma ku jirtaa, Caaisho, aragtida ah in gabdhaha xilliga barbaarinta lagu wado, haddii ay khalad gasho amaba maaragtay ama wax ceeba ay dhacaan amaba ay khalad gasho, khaladkaasi qofka koowaad ee la weydiinaya in nafsadeeda ay tahay, oo macnaha aan loo barbaarin walaalkaa iyo aabbaha sharaftooda ilaali, laakiin la yiraahdo marka koowaad adiga sharaftaada ilaali?
100%.
Laakiin marka labaad aabbaha iyo walaalkaa waxa weye kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay ku jiraan, laakiin sharafta qofka koowaad ee loo baahan yahay inuu sharaftiisa ilaaliyo, haddii wax ceeba ay dhacaan ama wax mushkilada ay dhacaanna, qofka sababteeda yeelanayo lala xisaabtamayo waa adiga. Macnaha.
Dynamicaasi, Ibraahim, uma dhicin markii ilmaha si sax loo magaranaysaa ay jirto usluubtii tarbiyada ama qaabkii tarbiyada ilmaha in la dhaho khaladkaasaa kashay, cuquubadeeda adaa u dulqaadanaya hadhow. Wanaag baa samaysay, abaalmarinteeda waa leedahay. Yaraan lagu soo bilaabin ilmo goortu ka mas-uuliyadda lagu bahalkeen, hadhowtana la oran natiijada adaa xamili doona oo adaa mas-uul ka noqon doona, oo hadhow always la dareensay naftaada khatar gelinaysaa, naftaada dhibaato ku tahay, naftaada khatarta ha u quurin, naftaada qiimeeya, jeclow meel kugu munaasiba ood beri ku nagaadi doontid oo ku xasili doontid, geelaaga ku furo.
Mas-uuliyadda lagu siin
Rabaadi waa taqaana, reer guuraa baynu nahay, rabaadiyaan nahay. Xooluhu markay reere meel ka guuraan, xoolaha la rabo in meel fiican la geeyo, meel biyo leh oo doog leh oo cagaaran baa lagu furfuraa.
Aad iyo aad.
Weligaa maaragtay reer inta ka guuraa meel caadi, meel saxara u guura oo xoolahooda naftooda khatar geliya?
Maya.
Waa meesha
Waa inay meel doog ah aadaan.
Gabadhi waa sidoo kale, meeshaa geelaaga ku furanayso oo naftaada iyo qalbigaaga iyo noloshaada iyo qofka ku halaynayso inuu yahay qof cagaarka iyo quruxda iyo biyaha iyo naxariista iyo jacaylka ku siin kara. Marka gabadhaas yaa waaye, waa gabar qiimaheeda taqaanus fiican loo soo barbaariyay. Laakiin gabar aan nasiibkaa yeelan, guryo dumay kusoo dhex barbaaray, dhibtaasay leedahay.
Oo aabihii hooyadii oo is haysta soo arkay.
Abadan, absolutely.
Waa ama ayba kala tageen oo ama odaygii mar hore uu dhintay. Waxa weeye tan wiilasha gal.
Tan wiilasha xoogaa saa afka ugu dhuftaadaye, waa dynamic ahaan way ka duwan tahay kan gabdhaha. Horta wiilka qawaamada la rabaa yaraan in lagu barbaariyo, asagoo yar in usluubta qawaamada lagu bilaabo. Masalan intuu yar yahay in lagu dhaho iskoolka markay aadaan, "Walaashaa ka warhay, walaashaa difaac, abaayo ilaali, abaayo u roono." Lacag baa loo dhibayaa, lacagtaa qaabka u maamul lahayd isaa u kala dhigan lahayd aday ku taalaa. Waxaa loo baahan yahay in maskaxdiisa qaabka loo toojiyo. Arrin kalena waa jirtaa, wiilashu energy badan bay hayaan. Hadda kortaad gabdhaha fidir ahaan u fiirsato, guri gabdhay weli joogaan, gabar bombale ku ciyaaraysaa, guri guri bay ku ciyaaraysaa, alaab alaabay bay ku ciyaaraysaa, jikjikay ku ciyaaraysaa. Wiilku wuxuu ku ciyaaraa baaskiil, mooto.
Ama qorigu wataa.
Darbi qori yar wuxuu wataa caaga uu turtuuraayo, darbi buu raacaya oo kusoo degaya, fadhiga kor ku saaraya, waaba ka rogan yahay, madaxii dhul ku yaalaa, cagiina korbay jiraan. Maxay ahayd, daqiiqad hadaa ka tagto gurigaas dhul ku yaalaa, waa jajaban yahay. Faarad hadduu helo wuu jeexjeexayaa, fadhiga dhulku dhigayaa. Waxay ka tahay creative, how to be creative, inuu wax qabtuu rabaa, inuu xooggiisa wax ku tijaabiyuu rabaa. Baaskiil buu wax ka daboodaa, uulkusa ugu riixaya, adugu shaqo waayimayo. Shaqo xoog iyo jir iyo muruq u baahan waayo.
Waxbuu hal abuuraya.
Wiilashu intay yaryar yihiin marka badanaa laba shay u baahdaan baa ciyaar iyo cunto, labadaas u baahdaan. Markuu gaajada ku kale, hooyo caloosha cunta ka buuxi, hooyada caloosha cunta ka buuxinaysa waa sii deynaysa. Maabeyna marka ciyaarta ilmaha suu u koro jir ahaan wuu baahan yahay wiilku suu u koro inuu ciyaartiisa ciyaaro, cuntadiisa cuno, nadaafadiisa laga shaqeeyo. Laakiin shay baa jira. Waxyaalaha laisku qaldo waxaa kamid ah bulshadan oo kale, Ibraahim, barbaarinta iyo tarbiyeynta baa laisku qaldaa. Barbaarintu waxa waaye ilmaha in cuntadiisa la siiyo, nadaafadiisa laga shaqeeyo, khatarta laga ilaaliyo, Jismi ahaan la dhiso, cunto fiican, iskool la geeyo, casharka inuu akhrista la ogaado, nadaafadiisa jir ahaan laga shaqeeyo, caafimaadkiisa laga shaqeeyo, safetygiisa laga shaqeeyo, environment safe la dhexgeeyo intaa wey.
Jismi ahaan la dhiso. Caafimaadkiisa laga fekero.
Laakiin tarbiyadu waa hoor allaara Ma garanaysaa, process oo u baahan. Processkaas wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa ilmaha inaad dhisto, oo maskax weyn maran baa lagu siiyey, waxaa gashato
Khalad iyo sax kala tusto.
Khalas, hal badaad sunta lagta usluub tawjiiha ah ama qaab tawjiiha ah oo saxa oo ilmaha yari wax ku fahmaya, wax ugu sheegto, luuqad basiida ugu sharaxdo, qaab degan ugu sheegto. Tarbiyada marka badanaa khaldan waxay ka bilowmataa, Ibraahimo, in ilmihii la sugo jeer uu khalad ku sameeya wax loo sheegin. Ilmihii see ku ogaana waxaan khalad yahay haddaad hore ugu sii sheegin? Waa laga sii hordhacayaa, Ibraahimo. Yani wax la sameynaya haday in laga soo hordhacaa la rabo normally, oo la dhaho day hooyo, haddaa dhalo gacanta kusoo qaata ama mindi, khatar buu ku yahay, walaala khatar buu ku yahay, dhiig baa kaa imaan karaa, aniga khatar buu yahay. Ma waxaa jeclaan lahayd wax aniga khatar igu keenaya ama adiga khatar kuu keenaya ama walaala khatar ku keenaya inaad samayso? May hooyo, ma jecli. Waxyaalaha guriga khatarta ku ha isticmaalin, waxaa ku cayaartaa wixii ciyaar ku habboon. Fiiri, laakiin ilmihi markuu mindi guriga la dhex horto carruurta ku baxsado, haddaa dhahdo haa mindi buu maanta qaat waa dilaya, micnii musiibadaa sugtay inay dhacdo, laakiin ilma aada sii sheegin. Kan lama isticmaalo, halkaa farta lama geliya, kaa waa khalad, kaa waa khalad, tawjiihaasuu rabaa ilmihi.
Si fiican.
Haddaa sii wado lacala wiilkii marka usluubtii marka waxaa lagu tarbiyeynayaa qawaamada isagoo yar, inuu walaalihii gabdhaha mas-uul ka noqdo, inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, inuu hooyadii iyo reerka mas-uul ka noqdo.
Aad iyo
Halkaa waxaa la dhisayaa wiil adag, maskaxiyan dhisan, aqoon leh, maadi diini ah, yaraan lagu bilaabay usluubta iyo mas-uuliyadda iyo natiijooyinka meesha kasoo baxaya. Tusaale, adiga gabadhaada wiilkaaga soo socda, supermarket baa gasheen. Ilmaha waxaa u baahan tahay inaad fahansiiso qiimaha lacagta, in lacagtu geeday dhulka kasoo bixin. Qof walba $1 baa siisay, waxaad tirahday $1 hal shay hal shay baa kusoo iibsanaysaa, hal hal shay soo qaata. Caruurta haddii aa weydiin lahayd wax ku dhihi lahayn waxa supermarketka yaala dhan waa rabnaa, laakiin adiga waxaa dhehaysaa supermarketka waxa yaala dhan ma rabtaa, soo maha? Maxaa u baahan tahay marka? Anigu supermarketka wax yaala dhan waa rabaa, laakiin haddii lagu dhaho maxaa u baahan tahay, maxaa daruuri ah, waa aqaanaa kan baahideeda waan taa. Laakiin haddii loo rabitaan adduunka wax yaala waa rabnaa, binaan wax ka dambe ma jiro, adduunya ma fiiha waa rabnaa.
Kulli waa
xataa cagaarka iyo maxay tahay badda waa rabnaa. Haddii aan goosan karno qayb baa goosan lahayn sida kheyraadkeeda heer hadda wax ka gaarnay. Marka ilmihii waxaa baraysaa usluubta baahidiisu inuu xadidi karo. Haddii marka ilmihi intaa $100 ka siiso, waxaa rabtid cun dhahdo, waxaa rabtid iibsa dhahdid, waxba aadan ku wajahin.
Wiilkii.
Khaasatan wiilka. Waxaa barbaarinaysaa wiil wiig ah, shakhsiyad daciifa leh, nolosha u adkaysan karin, mas-uuliyad aan aqoon, priority-ga aan aqoon. Hadda masalan wiilkaas la socoteen, qof bukaana soo socoteen, qofkii bukaa gurigiina adeeg buu idinka rabay in hadhow adeegtaan. Hadduu ilmuhu ku dhaho waxaan ku cayaarayno waan qaadanaynaa, adiguna waa aamusta ka waraalaada, dhib male, heega aamus kaliya. Laakiin taa u foorsto, hoos u fiirso, indhihiisa fiirso, ku dhahdo hooyo, qof xanuunsan baynu aadaynaa, qofka xanuunsan aadaab buu leeyahay loogu tago, waa inaan gacanta wax ugu qaadnaa, waa inaan markaa u tagno inuu ku buuqin, waa inaynu u ducaynaa qofkii xanuunsanaa, waa inaan si edab leh u soo nabadgeliynaa, waa inaan kasoo tagnaa. Mana ogtahay in qofka xanuunsan markaa soo siyaarana ajirka aan ka helayno, Ilaahay suraal nooga noqonayo. Ilmihii shaqada marka inaa waxaa rabaa hawsha igu saacidid, inaan qofka xanuunsan processka galaan rabnaa, ilmuhu kugu caawinaya. Waxaa dhisa hooy, ciyaarta ciyaarana mise adeega yaa muhiimsan? Adeega cuntada hooy muhiimsan, cuntada adeegayna soo qaataan. Marka waa inaad tawjisa dhada way jirtaa sax, baahidaas waa rabtaa, laakiin yaa labada muhiimsan isbarbardhig, tan iyo tan.
Aad iyo
Ilmuhu waa caqli badan yahay, way kuu sheegayaan wax muhiimsan. Ilmaha marka selfish haddaa abuurto oo wiil ah oo wax walba aad u samayso, oo gurigii markuu kora xataa gabdhaha walaalihiisa dhahday weelka ha loo soo qaado, shaaha fadhi ha loogu keeno, cuntada saxna loogu soo guro, dharka ha loo dhaqo, bal ha loo feereeyo intii dhaqitaanka laga yimaado, gogosha uu ka kaco ha loo goglo, macuustu dhulku tuuray ha laga daba qaado, banaan kaliyuu ku maqan yahay. Halkaa waxaa kori doona wiil weyn oo muqdara, laakiin waxba aan ka hooseyn, wax ka hooseeya ma jiraan. Qorshe nololeed buusan lahayn, qorshe maadiyadeed buusan lahayn, mid gurigiisa haddii xaalad hadhow beri goorta guursado gabadhiisa la qalo ama xanuunsato lagu soo boodo ama dhimataba dee ilmaha maalin qada ugu karin karo buusan hayn, isku filaasho kale buusan lahayn. Wiil wiiga waaye. Waxaa sii dheer marka ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa ilmo maxay ahayd de wiil aan responsible ahayn, weliba mature aan ahayn. Ereygan isticmaal responsible kaliya maaha, mature qof dhamaystira maaha. Qofka dhamaystira waxa weye qofka noloshu say ula ridaba qofka ula tacaamuli kara, ee duruuftu asaga maamulin, Ibraahimow, ee asaga duruufta maamula, ee fursadaha asaga sugun in loo sameeyo, ee asaga fursadaha sameeya.
Halkaas su-aal baa ka dhalanaysa. Labadaas fasiraad oo hab tarbiyeenta iyo barbaarinta wiilka iyo gabadha oo aad faahfaahin dheere kasoo bixisay, marka laga soo gudbo, su-aal waxaa imaanaysa: Wiilka hadda fasiraada dheer aad ka bixisay ee muxuu ahaa hooyo koriska ah ama ay hooyadu gacanta ku hayso, markii uu dee nin muqdara noqdo, nin weyn noqdo ama shaqaysto ama maaragtay dee bulshuu rabaa inuu la falgalo, gabar buu la hasaawayaa, Allah mustacaan, maaragtay xataa guur inuu yeesho buu rabaa oo uu aabba noqdo. Marka dhaqankan uu guriga kala yimid iyo midkan banaanka jooga amaba de gabadhan uu rabo inuu la hasaawo, mixnad ama caqabad ma ku noqonaysaa koriismadiisii hore?
100%, Ibraahim, waa su-aal meelaha ugu muhiimsanba. Marka hadda lahaa wiilka asagoo yar qawaamada iyo mas-uuliyadda ilaa isagaa nin rage iyo liidarnimada iyo qaa'idnimada ha lagu koriyo, hadhow meelaha ciladu ka imaan doonaa waa halkaas. Ilaa asagaa guriga qaa'idka ah mogta, gabadha asagaa guursanaya, asagaa doonaya, asagaa la hasaawaya, kadibna guriga asagaa geysanaya. Meelaha marka ninka daciifka ah oo weak ah ama ninka qawiga oo strongiga ah kusoo kala baxaya waa halkaa. Ee ka mama boyga
Aad ha ugu fogaan laakiin.
Ka mama boyga ah oo Mama boy iyo mogtahay dhowr character oo shakhsiyan cilmi nafsiga bay leeyihiin, mogtahay aan mature, qofa mature hayna dhamaystirnayn, mama boy, wiil narcissist ah, oo shakhsiyaadka psychology ugu adag in lala tacaamulo, qof shakhsiyan daciif ah oo laakiinse bulshada u arkayaan qof caadiya laakiin shakhsiya daciif ah, ma garatay?
Mama boy bay oo bixisay.
Marka that person wuxuu sameynaya, Ibrahim, wuxuu rabaa in wax walba asaga loo qabto, laakiin waxba qaban, in jacaylka la siiyo. Qofka narcissistkan ku sharxaya in asaga jacaylka la siiyo Dadku gabadha siiso, in asaga lasoo doono, in asaga la sasabo, in asaga la raaligeliyo, in asaga adoon loo noqdo, isaguna noqdo qof khatara yani oo only demandiga leh masir ku dameeya.
oo gabadhu siiso.
Hortu ilaa iska qofkaas mogta waa dhigmiirato kale baa la oran karaa ama dalqaloo kale. Goorta qofka hilibhilib cunana uu tuuro, masalan gabadh wuxuu macaalina intuu ka guursanay, maalintuu guursado kadib waa tuuraya, neglected buu bilaabaya, cagajiid buu bilaabaya, uu tuuraya. Kan immatureka ah, marka narcissistku, immatureka, mama boygu hal shay bay wadaagaan, hal sifo. Intaa in leego dhaliil lama dulqaadan karaan. Maxaa usoo dahday haddaad dhahdid, wuxuu sii maraya airportka.
Waaba dhaqaaqayo.
Diyaaradda inuu raaco bas.
Aniga weydiisaa ima dhihi jirin.
Diyaaraddaas waa duushay. See la ii fiiriyey.
Warraga horaa le ahado, waxa wey waa ku qasbanaya. Haye.
Dee xaqiiqan ka sheegayna. Waa see la ii fiiriyey, wuxuu leeyahay sidii ilmo yar siisaa laysado oo adigu mas-uulkii guriga waa mateedba. Qofkii gabadhan dumara oo weliba lagu yiri waa dumar, oo weliba lagu yiri nuqsaan baa jirta, oo lagu yiri weliba yani ilaah kaamil naga dhigay, laakiin waqtiyo hormonal baa jira.
Baa jira, haa. Bishii intaasoo jeer bay isbedeshaa.
Haa, dacfi hal mar wey haga badbadin iyadana ina soo celi. Ay noqotay normal noqon lahayd, normal noqon lahayd, ma garanaysaa yani.
Laakiin waa sax.
Supportka more u baahnayd oo culayska ugu badan yahay jir ahaan iyo isbedel badan ahaan ku dhacay, isagii baa ka daran. Halaysoo sabo guriga, halaysoo geliyo, halaysoo doono, hooyaday baa tiri.
Aniga ha laysoo waco.
Aniga hooyaday baa tiri, waaba ugu daran, hooyaday baa tiri, hooyaan u tagayaa, hooya diiday. Mama boyga weliba u badan taas. Dee hooyadaa la joogo ilaa gurigiisa u dhaqatay ma taqaanid, stay with mom.
Hooyo maxay tiri?
Hooyo waxay tiri iyo hooyaa diiday iyo hooyaa la soo tashanaya iyo hooyaa micnihii idinkoo xataa iskhilaafayo arrinka doodaya masiira familigiina, hooya soo wacday. Waa biri wey in hooyadii adeeco, laakiinse cilaaqada hooyadii uu la leeyahay ituu murwadiisa la leeyahay farqa udhexaysa.
Waa loo farqi.
Wax walba dynamic buu leeyahay. Anuu ka war haddii anagoo gabdhaha sidoo kale iyagana, by the way, gabdhaha iyagana waxaa jira hooyadood guurka la maamulaan. Hooyadii lama wiilku gabadha kaliya ma qabay, habartana wuu qabay, si indirect buu hooyada u qabaa. Hooyada gabadha waa la caroonaysaa, goorta carooto gabadha way diraysaa hooyadu: "Ninku muxuu ku yiri? Naa waxaa hayus kaa yeelin, naa waxaa ka yeelin, naa diid, naa soo jileeci, jixinjix kaa arag, beerkaagu ha adkaado," noocaas kale sugan bahalkaysan. Dee gabadhii waa gabar la bumbeeyaba, wiilkii ma tegey, gabar miina ah baa gurigii fadhida, inay qarxado kaliya mooyaane wax kaloo yaala ma jiraan. Waxaan kuu sheegay, Ibraahimow, xiriiradu xayndaab iyo xuduud bay kala leeyihiin. Gabadha aabaheed xiriirka ka dhexeeya xuduud buu leeyahay, wax isu furan ma jiraan diinteena. Sida saxdaana waa saas uu Ilaahay noogu talagala waaye. Gabadha hooyada xuduud bay kala leeyihiin. Awlaadda iyo wiilasha gabdhuhu xuduud bay iyagoo walaalo ah markii koraan wax loo baahan laba qol la kala seexiyo. Ninka iyo xaaskiisa xuduud bay kala leeyihiin. Xuduudaha waxaa kamid ah arrimaha qoysaskooda iyo siraha qoyskooda iyo waxyaalaha akhlaaqiga koobnaado, Aysan soo dhexgelin, inaysan xiriirka iyaga ka dhexeysa banaanka u saarin.
Inuu ku koobnaado, inuu iyaga ku koobnaado.
Caruurta iyaga lama rabo, qolbay goonihii degan yihiin hooyada abo.
Waxaa loogu talagalay in dheemaanugooda xiriirka dhexeeya la asturo, caruurtana dhex seexdaan lama ogola. Haddii caqlistaan ay koraan, carruurta waxaa loo qolkooda gooniya lagu tarbiyay, inay gooni seexdaan, sariir u seexdaan.
Sidaas la mid ahna ninkii naagtiisa guri gaara inay deganaadaan oo aan Oo aan halkaasaad u socotahay aan kuga sii raaciyo.
100%. Imagine, 100% guri la degan yahay laakiin kaamirku dhex xiran tahay oo labada qof qof kamida uu kaamirmaan yahayba, oo guriga waxba dibadda waxba u asturnay, banaanka waxba yaalaan, oo habeen maalin Ibraahimna uu ku hayo, maxay ahayd, hooyaa tiri ama gabadh leeda hooyaa tiri, oo masiirkii reerka dhan labada qof mas'uulka ka ahaayeen. Normal xiriirka guuleysta oo xiriirka labada qof kaliya ka dhexeeya.
Arrintii wiilkaad iisii wadaaye, wiilashe, maanta barnaamijka inta badan wiilasha lagu karbaashayahay, iyadoo sidaas macnaha dee kolkoolis badan uu hooyadiis kasoo qaatay oo dhinaca maaragtay reerkiisa iyo xaaskiisa uu la yimid oo asaga la rabo in la raaligeliyo ka sokow, haddana waxaa laga yaabaa gabadhii la dhalatay ee inta badan guriga u joogtay, ee cuntada u karinaysay, ee mas'uuliyadda la saaray, ee boqor isagana guriga uu boqor ka ahaa, iyadana ay guriga shaqaale camal ka ahayd, sida mararka qaarkiis dee dadka waalidiinta ay u dhaqmaan. Haddana isla gabadhaasi oo iyadoo culeyskaas qabsaday, wax baratay, aqoon-yahanada, haddana in la yiraahdo wiilkay uu guursaday soo biil.
Waa dhibaatooyinka guryaha Soomaaliyeed oo ugu waaweyn haysta kamid tahay. One of dhibaatooyinka, gabar shaqeynaysa waxaa loo khasbaa wiil inay bisho, wiilka inay bisho. Wiilka wuu guursanayaa, wuxuuba awood u leeyahay xataa inuu gabar islaama mara ka feedo, guri keensado oo uur yeelo, laakiinse inuu shaqaysto oo mushaharkii guriga biilkiisa keensado.
isaga waxba hayn
Weliba kaaga daran, qawaamadu waa laba shay, waa mas'uuliyad iyo infaaq, waa labadaa diinteena Islaamka. Qawaamada la sheego waa labadaa. Maaha inuu gabadha wiilka gumaysto, inuu garaaco, inuu sida booska cagaas u darsan maaha. Waa inuu gabadha culays baa loo takalluf baa loo saaray. Diiniyan waa saa, takalluf baa wiilka loo saaray, waa kalifaad weeye oo qofka weliba lagu xisaabin doono. Bal xataa kalifaadu heer maris Ibraahim, salaadeeda la daba dhigay inuu ogaado diiniyan, ma ogtahay salaada gabadha murwada guriga ku joogta inay tukato, adaa mas'uulka ah inay ilaalisid.
Aad iyo
Hadday salaada gabadhaasi jarjarto, ogow mas'uuliyaddaada dayacay. Kullukum raacun mas'uul عن رعيته.
وكلكم مسؤول عن رعيته.
Waa kaa. Marka mas'uuliyadda la sheegaya kaliya maaha mid maaleed, maadi oo maal maaha, mid maxay tahay joogitaan ahaan kaliya maaha, mid diinad wey. Intaas mas'uuliyad baa israacday.
Si fiican.
Marka imagine wiilkaas sidaa loo tarbiyeeyey oo sensitive-ka ah, qofka aadka u dabacsan, main badanaa ninka ragga wax loogu taga nin ragoo dhammaystiran oo ragnimadiisu fuli tahay oo mas'uul oo leader oo qaa'id oo gurigiisa bahalkeyn mas'uuliyadiisa qaadayay. Arrin baan kuu sheegayaa, Ibraahim. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli waana khayrukum liahli."
Sal Allah alay wasallam.
Markuu rasuulku sal alay waa dhexdaas isweydiiyey, markuu rasuulku leeyahay kiina ugu khayrka badan waa kiina ehelkiisa ugu fiican, muxuu rasuulku ka waday? Wuxuu ka waday qofku banaanka markuu joogo, saaxiibadii la joogo, waa perfect, almost waa perfect, wax ceeba uu leeyahay ma jirto oo cidna ma ogaan karto waxa khaldan iyo waxa jira iyo waxaan jirin. Laakiin maadaama qofku ku imtixaaman yahay qoyskiisa, ilaa guri xiran baa lagu jiraa, mogta albaabku xiran yahay, ani adiga iyo caruurtaa baa gurigaa jooga, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha, intaasaa gurigaa joogta, yacni labada guri kala jooga. Labadaa guri waxaa tahay baa tahay. Haddaa iyaga u gacan adag tahay, u afxun tahay, u daran tahay, garanaysaa mas'uuliyaddaada aanan kasoo bixin, qofkaa xun baa tahay. Ilaa maa banaanka ka noqotid qofka ugu gacanta furan, ugu wanaagsan, ugu boqorsan, ugu qalbiga wanaagsan haddaa tahay. Laakiin maxaa lagu qiimeynaya? Saa reerkaagu tahay. Rasuulku sal dadkeenu ogaa. Waxaa arkaysaa dad culimo ah, waxaa arkaysaa dad professor ah, waxaa arkaysaa asxaabi cilmi wadiin, waxaa arkaysaa niman siyaasiyiin ah, gabadha guriga joogta dayacan tahay, gaajaysan tahay, dhibaataysan tahay, ooyeyso, oohin habeen ku saxato. Ninkina magaalada maxaa laga leeyahay? Nin karameed, nin rageed, god Ilaahay weeye, maxaa la dhamayn karan weye. Laakiin ogow, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka waxay ku qiimeynayeen, wallahi khaasatan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku qiimeyn doonaa guriga saa ahayd. Weligaa laguguma qiimeyn doono banaanka saa ahayd. Banaanka waxaadan ahayn baa iska dhigi kartaa, ikhyaar waa banaanka ah, gudahana waxaa kaa qofka ugu xun reerkaa, gabadha maalintii dhowr jeer gacanta saara, gumaysta, lacagtan iyada ka xaaraameeyey, caruurteedii ka soomiyey, laga yaabana maqaaxiyo dad ku casumo, hoteelo ku casumo oo miisas ku buuxiyo. Marka imtixaamaadkaasaa jira.
Caisha, aad baa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in maaragtay Waxyaabo badan oo ummaddu ay muhiim u tahay runtii aad ka sheekeynayso. Inta badanna hadda intuu waraysigu socday aad in badan maaragtay xagga ragga aad u badnayd inaad maaragtay runta u sheegto. Taa wax ka duwan baa jira oo aan isleenahay, bal Caaisha aragti ahaan maxay ka qabtaa? Saad la socotid, waqtiba waqtigii ka dambeeya horumar baa la gaarayaa, teknolojiyadan waa arkaysaa, waxyaabo badan oo baa maaragtay la kala faa'iidaysanaya oo dhib iyo dheefba ah. Ma aha faa'iido keliya, ma ahan, wax badan baa maaragtay khaldan oo lasoo waaridi karaa. Marka intaas oo dhan laisugu yimaado, muran badan baa runtii inta badan ragga iyo dumarka maaragtay xagga guurka ka dhexeeya. Hadda waxaa soo badatay cabasho badan oo dumarku ay qabaan oo ah waa inaan independent ahaadaa, madax bannaan nahay, ama waa inaan hogaanka maaragtay ninka ragga ah aan anigu naftigeyga wax la hogaamiyaa oo aan asaga waxba dhaamin. Macnaha waa aragtiyo moogtahay meelaha qaar laga keenay, ragga intiisa badanna runtii ay cabasho badan ka qabaan. Adiga marka la yiraahdo mas-uuliyadda guriga iyo labada qof ee isqaba, marka la yiraahdo noloshooda iyo cidda mas-uuliyaddu ay saaran tahay, arrintaas maxay ka aaminsan tahay?
Waa mawduuca zamana ka socdaba, mawduuca siraacan awoodda, tartanka awoodeed oo laisku haysto qoyska dhexdiisa. Horta qoyska dhexdiisa Ilaahay dynamic saxa buu Ilaahay u sameeyey, ama qaab saxa, shax saxa buu Ilaahay u sameeyey. Shaxda ugu saxsana waa ta Ilaahay noo sameeyey subxaana watacaala. Wax kaloo baahna ma jirto. Gabadhana door baa la siiyey, ninkana door baa la siiyey. Door gabadha la siiyey waxa weeye inay hooyo noqoto, marwo noqoto. Doorka ninka la siiyey inuu mas-uul noqdo, qaa'idka reerka noqdo, aabba noqdo. Normally haddii qof walba fitradiisa saxdaa ku taagan yahay oo tarbiya saxa gurigiisa kasoo qaatay oo uusan boos aan booskiisa ahayn khasbanayn oo ciriirinayn, qofba tiisaa ka badan.
Albaabkiisa inuu uusan garaacin.
Uusan garaacin. Qofba tiisaa ka badan oo qofba tiisa hadduu kasoo daacad uga soo baxo, tiisii baa ka badanaysa, bal xataa waa mashquulaya.
Si fiican.
Guriga mas-uulka saxda ka ah waa ninka, diiniyan boos ah, qaa'idka saxda ah waa ninka. Guriga gabadha asagaa doonay, guursaday, guri keenay, murwadiisii weeye, wuu doortay, iyaduna waa dooratay, zawj buu u dooratay. Qiyaadada marka saxda ah oo labadooda ah waa kuwa caqliga badaniya, waa kuwa iyagu isu tanaasula, oo gabadhu ninkay u tanaasula, isaguna gabadhiisa u tanaasula, gabadhiisu baahiyaheeda baahiyihiisa uu ka hormariyo, iyaduna sidoo kale zawjkeeda. Gabadha caqliga badan waa gabadha ninkeeda dareensiisa ninnimadiisa, suuyada u dareensiiyo naagnimadeeda. Haddaa ku istaagto ninnimadiisa, iyuu ku istaagi doonaa kula tahay adigana naagnimadaada? Ku istaagaya. Wuxuu ku istaagayaa taladaada iyo aragtidaada guriga aa ku lahayd. Haddaad tiisa ixtiraamto, kelimadiisa guriga dhexdiisa iyo heybadiisa ninnimo haddaa u diiso oo maqaamkiisa madaxa saarto, asagana taa madaxu saaraya, bal kelimadaada tiisa ku horumarinaya marka qaar. Laakiin maxaa inaga nagu badan in faraha la iskaga istaago? Qof korta faraha ka taadu kaaga istaaga cabaar kadib, korta xoogaa ku dulqaato oo loo maamud ku dugo kaaga istaagaya. Marka taasaan haysta ogow, afkaartaasina afkaar anagu leena maaha, afkaar dinteenu leena maaha.
Si fiican.
Murankaasi xataa maba jirin ba asley haddii qolo walba roolkeeda, responsibilityeda fahmi lahayd. Hadda inagu hadda ma leenahay, hadeer fadhi ma leenahay? Adigu wareysadaa tahay, ana warbixiyaan warkii soo jawaabayaan. Ka war haddaan su-aalihiina kugu qabsado, jawaabihiina kugu qabsado.
Aniga waxa i weydiisid.
Is that normal?
Waa problem.
Taa markaan maqaxi baan fadhinaa waaye.
Waa saas waa.
Roolkaagaa kugu ixtiraama, adna tayda ugu ixtiraamaysaa. Marka waxaan rajeynaya faamiliyadan islaamiga ah, horta gabadha muslimadda waxay u baahan tahay inay fahanto inuu Ilaahay karaameeyey, Qur-aanka suurad dhan ka siiyey, suurad daraaqa Xataa suurad kalaa noo raacda, suuradda daraaq la yidhaahdo, oo lagaga hadlayo gabdhaha qaabka loo furayo.
Suuratu Nisaa.
Subxaan Allah, xuquuqda aan leenahay Ilaahna siinaya. Ilaah Qur-aanka waa nagaga hadlayo, 9 jeer buu Ilaahay wuxuu Qur-aanka wuxuu kusoo qaaday murugada. Shan ka mida dumarka lagaga hadlay inaan laga murugaysanin: allaa taxzani, allaa taxzana, allaa taxzan buu Ilaah kusoo celcelinaya mar walba, inaysan murugoon, inaysan murugoon. Rasuulku waa nagaga dardaarmayo, wuxuu yidhahday laba qayb waa nagaga dardaarmay. Marna wuxuu yidhahday waa quraarada quluubtooda ilaaliya, marna wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, oo qofka miqyaaska qofka saxdoo lagu qiimeyn karaa waa suu ehelkiisa reerkiisa u yahay.
Si fiican.
Gabadha intaasoo door Ilaahay siiyey, meherkeedii, sida waalidkeeda looga soo doonaya, gogol fariisigeedii, xaqay ninkaa ku leedahay, ninka ka lufan mas-uuliyaddeeda loo saaray, oo biilkayga iyo dahabkayga, mukurkayga kulli dusha laga saaray, bal xataa xinahayga dusha laga saaray, isqurxinteeda, barfuunkayga, cadarkayga, waxba ismarinayo, makeupkayga xataa asagaa dushiisa laga rabaa. Habeenkaa foolxumaa asagaa sabab u ah.
Marka sababta ay marka ay u rabto inay muranto oo dagaalanto ay dhahdo
Oo hoggaan kula qabsato oo Shaqa maxaa anna waa soo shaqeynaya, waa baxaya.
ma garan karo. Aniga Arrinta shaqada iyada qodob baa iyada ka jira, isku dhex qasin Ibrahim, isku dhex qasin.
Haye, haye, haye.
Arrinta shaqadu horta qoys walba qaab.
Horta shaqada waa imaana, tana hadda noo waday, bal noo dhamaystir. Haddii mas-uuliyadda intaa la eg lagu siiyey oo noloshaada iyo maaragtay caafimaadkaaga, haddaad wax baranaysa xataa waxbarashadaada, boqorad aad tahay, gurigaaga joogtid oo cilaamanaysid, maaragtay mas-uuliyaddaada culays, maxaa buuq iyo qorax iyo idnaan is arkaynin, in wax aad maaragtay intaas ka badan ku doodaa oo way dhici kartaa dooda ah inay timaado qofka aan intaas laga helin ama ninka aan intaas laga helin. Macquul doodaas waa wax, laakiin iyadoo qofkii dumarka ahayd intaas loola taagan yahay bay maanta gabdhihii u badan yihiin inay yidhaahdaan banaanka u baxayna.
Ibraahim, horta arrintaas qaabka aad u shaacinayso saa maaha. Mid baan kuu qabaa. Horta isbarbardhiga, horta isbarbardhigyo cajiiba baa jirtaa, moogtahay, qariib ah. Waxaa la isbarbardhigaya gabdhihii beriga hore, gabdhaha hadeera, dadki isku si dadkii maba ahaba. Zaman teknolojiya hadeer kameradiis waxna lagaga duubayo, sameecad yar anay ugu dhigan tahay baa marinaa, kaamera yaroo drone samada u dirsanayna marinaa baa marinaa, mogta zaman casri marinaa. Camalku diintu ma diidin in gabadha shaqayso, diiniya ma diidin. Waxaan Ilaah xaaraamin xaaraan maaha, by the way.
Laakiin gurigooda ha joogaan.
Camal uu qorno fi buyuutikuna waxaa laga wadaa camal la'aan inay salaamo ururiyeen, yacni inay tay gabdhuhu isku qurxiyaan laamiyada iyo barandooyinka iyo dhirta hoostiisa iyo iska qosqoslaan, iska ordaan.
Maya, Midda ah baahida inay keento ama ninkii mas-uuliyad darro uu sameeyo ama ilmihii uu dayaco, uu banaankaas joogo, uusan maaragtay mas-uuliyaddii looga baahnaa uusan gudanin, macnaha inay gabadhu soo baxdo markaa shaqaysato. Dee maamooyin badan baa maanta jooga, yaa celin kara? Caano gada, hilib gada, dukaamada jooga, dhar gada, cuno gada, maqaaxiyaha jooga, shaah kariya. Waxaasna waxa weeye waxay u ordayaan, waxaa laga yaabaa macna odaygii xataa inuu guriga joogo, ay macna isaga naftigiisa xataa ay maamulayso naftiga Dad kale biilaayo uu ku jiro maadaama uusan shaqaynin.
Dad kale biilayo ku jiro.
Taas waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa midda odaygii ama ninkii uu diyaar yahay oo uu leeyahay maaragtay wax walba anaa diyaar kuu leeyahay, joog, iyaduna ay diidan tahay.
Horta bulshada Soomaaliyeed 35-tii sano ugu dambeysay dumar baa lagu soo gudbay oo abaalkayga ayaan laga dhicin oo dumarka abaalkayga ayaan laga dhicin. Shaqada caanaha hilibkaas ah bay ka biilayeen guryo. Inagoo dhan dadka hadda meesha wada maraya hooyooyin baa soo koriyey oo caano ilaa siyaasiyiinteena.
Sax wey.
Hooyo caanaha hilib iyo qudaar ku iibinaysa, laami iyo qorax ku iibinaysa bacda oo xuquuqdeedii xataa cashuurta laga qaaday dowladda u soo celin.
Waa sax.
Waa dadkaa barbaarisay. Kale markii laga yimaado, inaga diin bayna kala hagtaa, maaha aragti kaliya, waa diin. Diintaasi na kala hagaysa waxa waaye wuxuuse Ilaahay xaaraam ama dhibaato ka keenin dhibaato kagama jirto. In loo xalaalay horta inaan shaqeyno, shaqadu cibaado tahay, way jirtaa, laakiinse yaa weeye gabadha shaqeynaysa? Su-aashu waa su-aal isweydiin muhiim ah. Gabadha shaqaysanaysa waa gabar shaqada horta ama waxay barataa ka shaqaysato, Shaqaysato, ama cunto karin ha ka shaqaysato, ama kee gurigeeda ha ku jirto.
Ama xirfad ha lahaato.
Shaqada magta waa eri ballaaran. Gabdho waxaa jira guriga ka shaqaystaa jira.
Aad iyo aad.
Dadka waa lagu dulminaya magta, Ibraahim. Gabdho waxaa jira guryahooda ka shaqaysto, albaabka aan istaagin, oo gurigooda farsamo ku sameeya, online ku iibiya, alaabtooda ku iibsada. Gabdho waxaa jira online koorsooyin ka bixiya, iyagoo caruurtooda halkaa waa ciyaaraysa oo casheeyey oo cuntadooda cunay oo hooyadooda laabtooda maanta ku jiray, halkaan hadhow online ka bixinaysa, koorsooyin ka bixinaysa. Hooyo waxaa jirta abahe ninkii awoodin qayb kamid guriga keliyadu alaab guriga alaab ku doonayso, caruur hooyo agoon korinayso jirto, suuqa fadhida. Marka yaan dumar ku shaqeyn waa eri tacmiimin weyn ah waaye, normal maaha in eriga mundaarka lagu fiiriyo ama fiirintaa yaroo kooban lagu fiiriyo. Fiirinta saxda wax waaye, gabadhu mooyadu ma rabtaa inay shaqaysato? Sababta faaliga u shaqeynayso muxuu yahay? Ma inay reerka ku soo siyaadiso, inay nafteeda wax ku siyaadiso iyo inay skiilkeedii ku anfacdo miyay tahay? Mise waa gabar shaqo laga maarmo ka shaqeynaysa oo xilligaa gurigeeda u baahan? Gabadhaa shaqeynaysa ma tahay gabar isku balance garay karta gurigeeda iyo shaqada banaanka? Idan waa su-aal taagan. Gabadhu hadday tahay gabar shaqada guriga iyo shaqada banaanka isku balance garay karta oo xilliga ka shaqaysa, fiiriday caruurta iskooley hadda wada aadaan, macna xadaana la aadaa, Ibraahim. Caruurta subaxii marka quraac la siiyo, gabadha intay shaqadeeda aado, caruurta markay dirto, odaygeedana shaqada aado, 6 saac soo noqonayso, qadada dabka saaraysa, yay dhibaataysay? Inama dhibaateyn.
Laakiin ilmo yaraa jiri karaa oo aan iskuul aadayn.
Marka waa kiis kale. Waa kiis kale, laga yaabo xataa inay single hadda tahay. Mas'aladu maaha shaqada. Mas'aladu waxa weeye qofku balancega uu sameeyo xagga qoyska iyo xagga bahalka. Haddii marka gabari jirtay ku qanacsan tahay, marka dooda taagan baa waxay qaybtay tahay gabdhaha qaarkood shaqaysta, karti badan noqdo, sax. Gabar waxaa jirta odaygeedu fiican yahay, si fiican u biilo, daari uu yahay, u wanaagsan yahay, u baahnay. Maxaa marka ugu khasbaysaa inay banaanka wax ka doonto? Haddii baahidaada maaha dadka baahidaada ku dabaqdo. In si guud generalize loo hadlana ma fiicna, tacmiimku ma fiicna, ilaa dadka camimo la dhaho ilaaba ilaa gabdho wayna wada baxaan shaqaystaan. No, dad oo baahnay baa jira, dad ayagu hantiilayaala baa jira, ilaa hanti siiyey oo ilaa family hanti u lahaa oo baahnay inay shaqaystaan.
Marka gabar ay gurigaaga joogaa leedahay?
May malihiid. Waxaan leeyahay gabar walba xirfadeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo say u balance garayso gurigeeda. Haddii laakiin ay dareento shaqadeeda inay culays saarayso hooyanimadeeda, being woman, being mom, inay culays saarayso hooyanimadeeda, ha doorato always. In hooyanimo wax ka qaalisan ma jirto. Hooyo booskeeda cidi ma gasho. Dowrka kaliya aan cidi geli karin booskeeda waay. Hooyo dowrkeeda ma gasho, ilaan ilmuhu baahida hooyada uu qabo cid uu qabo ma jirto.
Si fiican.
Waayo waa dhakhtarkiisii, waa cuntadiisii, waa caanihiisii, waa dhabtuu seexan lahaa, waa jacaylkii uu badnaa meeshuu ka heli lahaa. Wax lamida ma jiraan hooyo.
Waayahay, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrimihii bulshada iyo arrimihii qoyska inta badan aan kaala hadlay ama kaa wareysanayay intaasaan uga yara gudbaynaa oo gabagabadii ama qeybihii dambe aan hadda ku jirnaa. Waxaa jirta marka laba su-aal oo gaar ah oo aan dadka weydiiyo, laakiin intaanan su-aalahaas dadka weydiin, intaanan ku weydiinin, wax aad is leedahay maanta way u baahnaan lahayd inaad bulshada u sheegto oo aad halkan uga faa'iidaysato, maadaama dad dhalinyaro ah runtii ay halkan ku xiran yihiin page-kayga, haddii ay jiraan waad u fasaxan tahay, waad soo gudbin kartaa.
Waa mahadsantahay in badan, Ibraahim, inaad siisay platformka aan kula hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha iyo wiilashaba. Horta laba shay aan kala hadli lahaa gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed. Kow, inaan nafteena dhisno, Ilaah ka cabsano, skillskeena aqooneed, mideena xirfadeed kor u qaadno iyo inaan wadankeena dhisano. Taas waa qodobka koowaad aan ka hadlo. Qodobka labaad aan ka hadlo waxa weeye in xoogga la saaro qofka suu u dooran lahaa lamaanaha ku habboon. You have to know naftaada intaadan qof kala dooran. Waa inaad naftaada jeceshahay kow intaada qof kale oran waa jeclaanaya. Adoo naftaada 150 ciladood iyo xanuun iyo mashaakil la tacaalaya, qof kale noloshaada ha soo jeedin. Adoon guur diyaar u ahayn, daacad ka ahayn, qof kale noloshiisa ha baabi'in. Guurso xikmad, qofkaa dooranayso xikmad ku dooro. Qoyskaaga hadduu dumo lacala oo laa qadar Allah musiibadaas dhacdo, sirihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka kula noolaa ilaali. Waxaan social media ka socda wax la daawan karo aan noor ma noqon karto. Foolxumada ka jirta social media wax la qaadan karo maaha. Maanta waxaan daawan lahanaa dad afaarahoodii iyo dacwooyinkeedii, sida anagu maxkamad nahay, maxkamadda arrimaha bulshadana anagu nahay oo kale, baa laamiga lala taagaya, qayladaysa waxanka iyo afxumada iyo cayda iyo codadka laska duubayo, fiidiyooda laska soo banaanbigaya. Bal xataa waxyaalaha cajiibka wax kamid ah, heer waxaan maraynaa ninka gabadhiisa duubo, gabadha ninkeeda soo kashifto, ee iyada soo qarxiso.
Ama asaga uu soo qarxiyo.
Mayse kusoo qarxiyo, la walciyaadu billah. Marka bulsho ahaan waxaan ka codsanaya bulshadeena inay taa ka wacyi gasho, inuu qofku hadduu ku khaldanaa lacala doorashada uu doortay mas-uuliyaddeeda qaato, laqo, ka gudbo, dhaawaciisa dhaydo, cid kale ku munaasaba doorto. Laakiin hadduu maanta iska dhigo inuu angel ahaayo, daahir ahaayo, isagu xiriirka malaa'ig ka ahaa, ilmo jiife ka ahaa, oo isagu keliya dhibta ku dhacday, oo maalinba ceebihiisa iyo ceebta qof kale noo soo fogo, annagu waxba kuma tiri karno. Annagu ku daawanaynaa, waa kugu qoslayna. Haddaa qosol ka shekeynayso, haddaa uhi ka sheekayso, waa kula ooyeynaa. Haddaa qalbi jilicsan leenahay, we just move on. Ayaamaan ku xamanaynaa, we move on. Inta wax cidna ku tarmayso, we just need. Marka waxaan u baahanaa inaan arrintaa ka wacyitoowno, arrinta qabyaaladda iyo dadka la dilay iyo waxa la duubaya inaan ka waantoobno, social mediadana sida anfaca u isticmaalno, dhan aqooneed hadday noqoto, dhan isdhexgal bulsho hadday noqoto, dhan hadday noqoto wacyi, inaan intaba ka faa'iidaysano. Laakiin aan iska dayno qaabka foosha xun aan bulshadeenana ku matalayno. Dhan TikTok waa las daawanaya, waa las arkaa, ummadii adduunka dhan bayna daawanaysaa. Awl inaga un baynu hayn, hadda waana la wada arkaa. Marka foolxumada aan samaynayno bulshadana dhan waxay u tahay caddayn, weliba itusoo taabsii ah oo video iyo cod ah. Fadlan aan ka bogsoono, aan be careful ka ahano.
Waayahay, aad baa taladaas ugu mahadsan tahay. Laba su-aal oo kooban oo israacsan baa iyu kaa dhiman, oo inta badan aan dadka halkan barnaamijkan La Hadal Dahraan aan ku wareysanayo aan weydiiyo. Mid waxa weeye, ama ha noqoto intaad xilka haysay ama aad hayso weliba oo kusoo martay, Wax un aadan filanayn oo aad aada ula yaabtay oo kusoo maray ma jiraan?
Ka gabar ahaan?
Ha.
Haa, way jiraan waxyaala soo marmaray, kuwa bood halka aan ka sheegin iyo kuwa wax ka xusayo. Waxaa jirtay marmar aan marka abaaruhu dhaceen oo kale in tuulooyin qaybtooda loo diray, oo dee aniga xataa marka qaarkood team laygu daray oo
Maadaama golaha deegaanka Qardho tahay.
Kamid ahay, weliba joogtada ku jiro. Marka waxaa laygu yiri tiimka hogaami, biyaha qaad, raashinka qaad. Waxyaala faniga iska jirtay tii dhaqankeena iska mogta, raggeena Soomaaliyeed oo dee weli iska jirta mogta, si queueda u jirta, yani weli buuxda. Markaa u
Cute macnaheeda waa qurux ee macnaha waa qurxinaysaa miya?
Yani iska Waa iska fani yani. Xumaan ilaa bilaab maaha. Laakiin waa iska wacyigeena qofku meeshii la maraya markaas. Tuulooyinkii markaa tagnay dadkii ana waxaa igu jirta gabar wax loo dirayo, hogaamiye laga dhigayo, macquulaa tahay, hogaami. Odayaashii Reer miyi waaye.
Dadka u tagaysaan waa reer miyi.
Tuulada markaan tagayo buug yar baa wataa, dad baa isla fiicanahay, waxaas le waxbaa hogaaminaysa baa. Marka odayaasha kula kulmaa waxa lagu leeyahay, "Adeer, maxaa gabadha miyaan la socotay? Gabadha miyaan waday?" Ha, xataa haddii loo sharxo, ha, dhib male, dhib male adeer, ragga halka ku shiraye gabdhaha aqalada ku jira intaa gasho, joorar ha ku dhigan, iska seexo, iska naso. Gabadhana qada ha loo geeyo, ha lagu dhaho.
Qofta dhammayd ee hogaamiyaha ahayd.
Qoftii dhamada hogaamiyaha laga yaaba inay qola hayada waday ama biyo booyado biyo ay raashin waday. Naxdin dadkii gawaaridii, aniga waxaa ku seexoba intaa qola gabdhaha galo. Dee, anuu seexasho meesha uma imaan.
Qofkii dhammayd mas'uulka ah seexo.
Iskala bixi baa lagu yiri oo qolka gal oo gabdhaha la joog, hadhow markaa dhammayno waan kuu yeeri doonaa. Yani waa markii gaarigu dhaqaaqi rabo ku noqon doono magaaladeeda.
Wax lagu qoslo ma aha. Wax lagu qoslo ma aha.
Runtii wax aad mogta ayaamihii hore waa caroon jiray mogta, laakiin waa liqi jiray mogta, dee maadaama adeer weyn uu hortaagan, laga yaabo inuu wadoon uu hortaagan yahay, waa liqi jiray.
Wax lagu qoslo.
Laakiin anuu kulul baa habeenkii tiimka xildhibaanada ay ula soo noqon jiray, maayarka iyo culayska saamaanta igu soo dhacay iyo qofsa markaas iyaga intay dhaambidha oo iska kala jir. Marka waa fahmi kartaa inay kala jir tahay, laakiin xumaanka marka qaarka laga yaabaa inay iga fikirayaan bisla waa gabar soo daashay, ha nasto, iskala bixiso. Laakiin anigii ka mas-uul dad waday oo hogaaminayay, dhaawac weyn bay runtii ugu noqotay. Bal xataa waa liqi waaye, iskala bixi oo sii seexo inta gawaaridu inta ka tashan hawsha ka dhamaynayno, kadibna waa lagu yeeraya markaan baxayno. Markaa baxaysaan baa lagu yeeraya, sii kala bixi.
Si fiican.
Yani waa tii ugu dambeysay bay ilaahayd, laakiin waa qoslaysaa sometimes, khibrad ku noqonaysa marka qaar waxay dhahaysaa ragga miiskooda waxba kama lihimiyaa, iyagu raxadii wax ku leeyihiin, marka dambe kaa xishoodan, xaashaa lilah, gabadhiina oo kale ahay baa dhahaysaa. Mogta dee qaabab baa jirta lagu galo oo ixtiraamkiina aadan ka tegin, iyagana xasuusinayso dee awood un baan leeyahay maamule, dee halayga dhaco halayga xishoodo.
Qof dhan oo hogaamiye ah oo meeshaan hogaaminaysay hore u socotay, orod seexa macquul ma ahane.
Orod seexo, iskala bixi.
Maxaa arrinta ku xalismay? Ma seexashadii baa hirgashay?
May.
Mise
Waxaa hirgashay inaa meesha joogo tala wax ku lahaado.
Talada wax ku lahaato. Oo sidee arrintaa u dhacday?
Waxay u dhacday shay baa jirta cajiib ah oo aad u baahan tahay sometimes markaa dad ka ra'yi duwan aad la joogto, ayaga mas-uul ka dhig. Ayaga dareysa inaad adiga marti u tahay.
Noo taliyaa tiri.
Waxaa tiri, waxaa dhihisaan odayaalaa tihiin, wadoonadeedii baa tihiin, odayaasheedii baa tihiin, aabayaashii adeeradii baa tihiin, dee wax alaabta yar baan wadnayay, see u maamulnaa? Xeeladaasi waxay kuu sameynaysaa qofka markaa qadariso oo heybeyso, adigana uu ku heybeeyo, ku qadariyo. Marka diinteena wata Rasuulka sal sl dhahay, laysa mina man lam yaxtarim kabiirana wayarxam saqiirana, yani keena yar u naxariisan, keena weyn ixtiraamiyo. Marka keena ma garanaysaa yar weyn haddaad ixtiraaman, isaguna kugu soo celin ixtiraamkii. Marka asaga markaa daris wuxuu ku leeyahay, xaasha Allah, gabadheydii baa tahay, halka soo furso, mas-uul baa tahay, wuu darisiinaya. Marka halba waa saa ula tacaamusho iyo sida ixtiraam u leedahay wey. U malaymayo qof Soomaaliya oo ixtiraam haddaa u muujiso kaa ku xumeynaya inuu jiro.
Dhacdo kale oo kaa xanaajisa ma jirta ayada?
Way badan yihiin, laakiin ma xusayo.
Laakiin lama faahfaahin karo. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Caaisha, maanta heerka aad joogtid ama waqtigaa taagan tahay, haddii tusaale ama lacala lagu yirahdo dib baa lagu celinayaa waqtigaaga, wax aad isleedahay aad ka shalaayeyso oo aad soo dhaaftay oo aad isleedahay waad ku qabsan lahayd haddii waqtigaaga dib lagu celiyo, ma jirta?
Oo intaa ku jiray arrimaha bulshada iyo xildhibaanada ku jiray?
Sidaa noloshaada guud.
Wallaahi may, alxamdulilah, noloshada guud. Step horta qof meel kasoo booday oo meel ka booday, intuu fatra ka booday fatra kale u booday baa badanaa shalaytadaa dareema. Anugu taydii jaamacadda daacadnimo u dhigtay, taydii iskoolka daacadnimo, fatra aan kasoo booday ma jirto.
Thank you Aisha, aad iyo aad aa umahadsan tahay ilaa iyo heerkan inaad isla soo gaarno ilaa iyo waqtigan oo su-aalaheeni gebi ahaanba aad ka jawaabto. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh hortii aadna siisay.
Waxaana ku leeyahay, insha Allah tacaala, mar kalaanu waraysi kale insha Allah baanu hadday suurta gasho oo ay daawadayaashu soo codsadaan, mar labaad baynu kulmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, dhowr sano kadib. Mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you, Dahran.
Daawadayaal, idinkana aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii La Hadal Dahraan, Caaisha aan ku wareysanaynay oo ilaa iyo muddadan oo dhan aad soo daawanayseen isbuucyadan, waa ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanta dambe waxaan idin leenahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.